Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan idinka raaligelinayaa intii aan hawada ku maqnayn, annagoo ballan qaadnay inaan 8da soo gali doono, laakiin waa walaalkay Cabdinaasir Ismaaciil oo ku magac dheer Soola iyo anigoo Mahad Cabdulla ah oo caawa wadaagi doona baraha bulshada iyo Soomaalida. Marka hore aan ku soo dhoweeyo walaalkay Cabdinaasir Ismaaciil. Soo dhowo, walaal.
Mahad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan Maqal Radio, asxaabta reer Norway iyo kuwa kale ee daafaha dunida naga daawanaya. Aad ayaan ugu faraxsanahay waqtina ay siisid.
Sidoo kale aad iyo haddaad jeceshihiin barnaamijkan ku saabsan oo aad u xiiso badan, waxay qaadan doontaa ilaa iyo 35 ilaa 40 daqiiqadood. Waxay ku xiran tahay sida aan su'aalaha u boobsiino. Dhammaantiin haddaad is odhanaysaan haddaba barnaamijkan wuu anfacayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan jeclaan lahaa inaad qaybisaan oo la wadaagtaan. Cabdinaasir, mar kale waa Oslo iyo qabowgeedii oo xoogaa aad mooddo inuu nagu soo batay.
Laakiin si caadi aan ku maqlaa, Mahad, si caadi aan ku maqlaa. Inaad qabatid baan si caadi aan ku maqlaa.
Aad iyo aad. Waxaan ku bilaabayaa markaa, Cabdinaasirow, waxaan ognahay Soomaalidu in afkayna Soomaalidu dhammaan gobollada shantay Soomaaliyeed 1900 markii ugu horreysay 26kii Juun gobol ka mida uu xoroobay. Uu ahaa meeshii ugu horreysay af Soomaali radio la maqlo 1943dii baan jecelahay. Waa markii ugu horreysay cod bulsho ay ismaqasho. Wax fog maaha, waa in ka yar 60, 70 sannadood ilaa 75 sannadood. Marka maadaama uu curdin yahay, bulshadu waxay wada wadaagto oo bulshaduna ay ku wadaagi jirtay isweydaarsi afka ah oo mentally waxa la yidhahdo afka Norwejiga lagu yidhahdo ama hadal wadaag uun ahaayo isku gudbin jireen, oral society. Iyo markaad isbarbar dhigto waktigan xaadirkaa, siduu kuula muuqdaa?
Waa mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii farqi aad u weyn ayaa ku jira. Dadku way iloobeen social mediaha 12 sano, 13 sano ayuu jiraa sidiisaba. Ka horna qaab kale isula xiriiro waad og tahay, oo xitaa teleefonadan gacanta ee mobileka ama cellularka la ma jiri jirin. Waxay ahayd in teleefonadii caadiga la waco ama qaabkaas laisugu xiriiro, isugula xiriiro. Waxaa kaloo jiri jiray warlaliska, wararka radioga ay soo tuuraan hawada ay soo geliyaan. Marka isbeddelka adduunka iminka ku dhacay, annaga Soomaali haddaan nahay, kulley waad weydiin doontaa, lama jaan qaadin oo maaragtay runtii aad ayaan uga dib dhacnay. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay Soomaalidu 50 sano in ay bartaan si waxaan loo isticmaalay sida u shaqayso.
Waayahay Cabdinaasirow, ma intaan soo socday ayaan waxaan la kulmay meelo badan baan soo maray galabta oon baraha bulshada eegayay intaanan ku waraysan, oo dee nin khabiir u ah baa tahay oo aada u kala yaqaana technologyga ama casriga cusub. Marka waxaan la kulmay nin jooga gobol ka mida waddankeenii, gaar ahaan caasimadda. Nin buu waraysanayaa oo caan ka ah baraha bulshada u yimid. Marka nin kale u sheegayaa, wuxuu ku odhanayaa: "Ninkani waa nin caanee, ma garanaysaa?" Markaasuu yidhi: "Garan maayo." Wuxuu yidhi: "Facebook uu caan ka yahay." Ninkii baa wuxuu yidhi: "Facebook maxaa la yidhaahdaa?" Wuxuu ku jawaabay: "Meesh goobta layska shukaansado."
Goobta la iska shukaansado.
Wuxuu ku Facebookiiba wuxuu ku soo gebagabeeyey, caalamku aad ogtahay inuu dowlado riday oo meelo riday, goobta layska shukaansado. Marka waxaan doonayaa, hadal baan ka soo qaatay intaa, sidee bay dadka qaar u aaminsan yihiin ay u soo koobay u yiri goobta layska shukaansado, wixii oo dhan intaa kusoo koobay?
Hadde social media horta waxaa loo isticmaalaa baraha bulshada noocyo kala duwan. Qaybtan laysku shukaansadana kama maqna. Awal waxay ahayd in aroosyada laysku arko, waxay ahayd in haasaawe waddada la isu dhex istaago, laakiin hadda fursad waxaa timid nin walba iyo gabar walba inay soo qurxiso ama makeup ay soo marto ama ay isku furto filterka. Marka meesha layska arko, awal waxaan dhihi jiray dhowr sano kahor marba waxaan soo qoray suulka laisu taago ee hoos laysu soo galo waa astaanta ugu horeysa ee aan shukaansano. Marka shukaansiga wuxuu ka mid yahay baan filayaa, maybe haddii la fiiriyo 10% wax ka yar. Inta kale ganacsi Soomaalidu ma yaqaanaan. Dad baa lacag waalan ka sameeya oo business xayeysiin ka sameeya, dad baa dowlado ku riday, dowladaha lagu kiciyey. Hadda tviyadii iyo radiogii iyo waqti badan lama geliyo. Revenuega lacagaha ay ka samayso Facebook in ay xayeysiin samayso waa billions, way dhaaftay. Marka shukaansigu wuxuu ka mid yahay part of the social media Fabrigiisa lagu dhisay, laakiin waa inta ugu yar. Inta ugu badan waa ganacsiga, inta ugu badan waa xiriirka bulshada, waa soo gudbinta wax walba oo dadkii loo fududeeyey iyo xiriirka bulshada in maaragtay lagu wanaajiyo. Laakiin shukaansigu waxaan u malaynaya waa inta ugu yar.
Hala, sababtaan usoo qaataa, Cabdinaasir, waxay tahay waxa weeye wixii imika aad tilmaantay, intaasoo qodoboo tilmaantay iyo qodobo kaloo naga maqanba, ayuu wuxuu kusoo qaatay keliya intiisii malaha u goonida ahayd. Marka
Intaasa u gooni ahaa. Qofba siba u qaatay. Qof ayaa laga yaabaa anigu dad baan ku caayaa ama ku aflagaadeeya keliya inuu yaqaano. Tan kale lama yaabin qofka hadduu yidhahdo hebel Facebook buu caan ka yahay, ma taqaanaa? It's not necessary in hore laga aqoonsado. Dadka la yaqaan, dad ayaa jira codkooda la yaqaano, raggii radio ka shaqayn jiray, Radio Muqdisho ama Radio Hargeysa ama BBC da, oo aan wejigooda la arkin. Markaad maqashid isla markii waa soo qabanaysaa. Laakiin qofkiiba soo gala social mediaha micnaheedu ma aha inaad automatically caan aad tahay. Haddii caan noqotidna, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa wrong reasons. Haddii si qaldan caan u noqotid, dadku way ku xasuunaanayaan, waxay odhanayaan, "War kan naga daa, hadalkiis lama dhegaysan karay." Haddii laakiin qof degan oo ummadda wax u soo kordhiyay, habeen dhoweed maraan isla joognay magaalada London aroos, gabar yar oo xataa aan gabdhahan yaryar oo teenage waxay ku tiri, "Ow, Mahad soo ma aha ninkii cuntada naga tusi jiray oo Hargeysa?" Aad baan ula yaabay, waaba kaa hinaasay, sababtoo ah aniga waxaan islahaa Mahad xoogaa dhowr gu baad ka yar tahaye, waxaan islahaa adaa ka caansan, laakiin habeenkii waa iga hoos baxday.
Waa gartay, Cabdinaasir. Horaan u soconaynaa, waxaan doonaynaa qaybtii seriouska iyo inaan hore u galno. Dadweynuhuna way kusoo qori karaan su-aalahooda u baahan yihiin hadday doonayaan. Waxaan doonayaa, Cabdinaasir, baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, dad badan oo Soomaalidoodba aada u isticmaala. Soomaalidana waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan ilaa 20 milyan. Waxaad ogaataa in ay marka la eego, anuu sidaan qiyaasay, in Soomaalidu 10% uuna ay ka isticmaasho. Ninkaa isku haysta inuu meeshan ka qaylinayo ama uu Maraykan joogo, baabuur qalaabiya ku wado, ama meelahan joogo Ingiriiska ama hol meel walba ha jooge, wuxuu u haystaa inuu caalamka oo dhan ee waddankii laga wada garanayo, oo markaa la doonayo hadduu waddanka tago in suu filayey loo soo dhoweeyo, loo ixtiraamo. Hadda ninkaas wuu qaylinayaa, warqad uma qorsana, waxa uma diyaarsana. Maxaad ka filaysaa dadku? Hooyada Waaheen joogta ama suuqii Xamarweyne ama Ceelgaab miyay u garanaysaa ninkan ka cabaadaya Facebooka?
Maya, dadku waxay ismoodaan social media markay soo galaan oo ay ka hadlaan oo ay qayliyaan, qabiil ay ka hadlaan, dowlad ay ka hadlaan, wax walba ay expert u yihiin, in dadku automatically ay u noqonayaan dad celebrity ah oo waddada markay marayaan la odhanaya isku kaa sawira, balaayo aan sameyn. Way ka duwan tahay sidaa. Dad baa laga yaabaa waxaa tahay meesha inaad Soomaali tahay unbay kuu jeedaan, laakiin qofka waxaa la aqoonsanayaa keliya markii uu soo gudbiyo wax micno leh, laga daba tegi karo oo runta u dhow oo dadku ay dhegaysan karaan, ama uu ka qayb galo. Tusaale ahaan, waxaa jira dad aad u fara badan oo caan ah oo la yaqaan. Waxaa lagu yaqaan dadkay taakuleeyaan, meelahay tagaan, qofa waxaa leeyahay qof wanaagsan. Laakiin majority dadka ugu badan, dadka waxaan idhaahdaa Soomaali Muqdisho kale marka la tagay, Hargeysa iyo Jigjiga markaan tago, dadku waxay ku oranayaan laga yaabaa codkaagaan gartay, mahayada kuma garan. Micnana kuma fadhiso in lagu garto inaan lagu garanay. Laakiin wixii ka horeeyey social media, baraha bulshada intaysan soo bixin ka horreeyay, dadkii warbaahinta ku jiray oo xilligaas soo galay intooda badan dad baa hadda waxay yidhaahdaan, "Oh, TV aan ka arki jiray." TV waxaan filayaa 7 sano hore ay ugu dambeysay. Waxay oran TV aan ka arki jiray. Haddaad tiraa Facebook ma lihi bay ku leeyihiin.
Aad iyo aad. Dad badan oo sidaas oo anigoo halkan ila joogo ama dhakhaatiir iyo dad badan oo awood badan kule waddanka Norway waxaa jira aan Facebook ba lahayn haba yaraatee, la socon waxaan ama loo sheego oo yidhahdo anigu waxaan malihi. Marka dad baa u haystaba in Cabdinaasir aan ka soconno. Usbuucii u dambeysay 495 Soomaaliya ayaa Facebook laga xiray. Bartaada Facebooka waxaa soo dhigtay sawir oranaya sawirkaa qofkii qaybiya ha u diyaar garoobo in facekiisu laga xirayo Facebooka. Dad baa waxay u qaateen sawirkaasi inuu yahay videogii. Marka waxay ku oranayaan sawdiga adiguba soo dhigay. Yacni marka waa qof Cabdinaasir un eegaya ee waxaan aad ku qortay meesha ma eegayo. Intaanan haddaba ku weydiin dadkaa iyo qofku markuu ku weydiinay ku oranaya maxaad adiguba usoo dhigtay, miyuuna akhrin waxaan waad qortay akhrin baad isleedahay?
Akhriska ma jiro. Horta tan ugu weyn oo anagana haysta waa adaaba hore u sheeg, waxaa tiri oral society. Oralka waxaa yidhahdaa afka ummadda, afkaan nahay keliya ka hadalna. Waxaa ka horeeyey isla maalintaa waxaan sameeyey research ama baaritaan ayaan sameeyey dhanka jaamacadda ah. Waxaan soo geliyey sawir aniga oo timale ayaan soo geliyey. Markaan soo geliyey sawirkii waxaan ku soo qoray qoraalka noocan ah: Professor Cabdinaasir Ismaaciil Oo MPhil, PhD, research algorithm oo samaynaya artificial intelligence. Hoosna waxaan ugu sii qoray "Maskaxdiinaan la wareegayaa." Sawirkii baan soo geliyey. 96% waxay ay focuska saareen sawirka keliya ay eegeen oo comment ay ka bixiyeen: "Cabdinaasir oo tima leh, Cabdinaasir oo tima lahayn." Gabdhihii qaarkood yidhahda "Cabdinaasir oo nin shidan baa ahayd." Qaarkood yidhahda "Nin balaayad ahayd." Wax walba siday ahaataba. Laakiin anigu waxaan rabay markaan waan u sii digay, waxaan idhi "Maskaxdiinaan la wareegaya." Marka sababta loo sameynaya waxay tahay artificial intelligence iyo algorithmka hadda Facebook waxay isticmaalayaan dadku inay addict ay ku noqdaan. Addict waxaan ka wadaa inay ku marqaamaan sida jaadka iyo sigaarka dadku u qabta, shiishadoo kale. Hadda xataa suuliga lala galo, waxaasoo dhan ayuu ka mid ahaa. Marka waxaad ogaanaysaa sawirkan soo geliyey cid kasta way ku mashquushay, laakiin qoraalkayga cid egta ma jirto, laba iyo saddex qofood. Tan kaloo ku xigta waxay tahay, wax walba oo service adduunka jira waxay leeyihiin term and service, waa contract. Haddii aad tiraahdid diyaarad baan ka soo raacaya, diyaaraddan la yidhaahdo Norwegian la yidhaahdo oo isla ka soo raacaya, oo aad tiraahdid 200 oo kiilaan soo qaadanaya, lagaa yeeli maayo. Waxay leeyihiin wax u xadidan iyaga loogu talagalay oo term and condition ayay leeyihiin. Marka waxa ugu daran waxay tahay waxa la yidhaahdo oo lagaaga xirayo forever, waqti walba, child pornography waxa la yidhaahdo. Caruurta waddan walba sharciga u yaalla wuxuu yahay da'da caruurta aan loo ogolayn iyagoo qaawan ama lagu dhibaateeyo. Tusaalahaan waddanka UK oo kale waxay tahay 16, Soomaaliya oo kale waa qaangaarka, Maraykanka meelo qaarkood waa 21. Marka dadka sawirada soo qaybiyey uguma talagelin xumaan inay qaybinayaan. Contextiga iyagay ku soo qoreen waxay ahayd caruurta ha laga ilaaliyo. Sheekadan waxay ka dhacday Bakistan, waddanka Ingiriiskana way ka dhacday. Dadka intooda badan caruurtooda intay soo kaxeeyaan ay yidhahdeen ilmihii baa Qur-aan la ii baraya, oo qof ay ku soo dhaafaan. Arrimahaas aad baa looga soo horjeedaa meesha, marar badan waan ka hadlay. Sidaa awgeed waxaa dhacday Qur-aan buu barayaa waana fara xumaynayaa. Marka algorithmka qof ma fadhiya meesha, algorithmka wuxuu arkayaa qof baa report hore ugu sameeyey. Markuu sameeyey algorithmku uu akrinaya, wuxuu akrinayaa reportkan inuu yahay child pornography. Marka isla markii qofkii soo geliyaba automatic waa laga xirayaa. Kow, Messengerka haddii aad ku furtidna waa laga xiray, ilan Messengerkii wuxuu lamid dadka ma oga. Facebook waxaan idhahdaa waa salootada ama meesha la fadhiisto dadka dhan reerka wada fadhiyaan. Qolka adiga ku gooni ahna waa Messengerka waaye, meeshooda isku qaawin kartaa, waxaad dadka ku samayn kartaa. Laakiin Facebook wuxuu uga duwan yahay wixii qolka ku jira ee aad ku qaawan tahay iyo meesha la wada fadhiisto waa isku mid. Haddii aad riixdid, comment aad ka bixi, share garaysid, dad badan baa looga xiray. Shalay barnaamij baan si degdeg kusoo sameeyey, laakiin way adkaanaysaa haddii aad qaybisid child pornography, waxyaala qaarkood, qaraxyada qaarkood, dad dhintay meydkooda oo report lagugu sameeyo, waa lagaa xirayaa, waana hawadan ka baxaysa forever. Dadku taas inay ogaadaan ayaa muhiima.
Waxaad tilmaantood carabaabtood tiri imika bulshadaan la hadlaynaa, anuu bulshadaad masalaya ano, laakiin bulshadaan la hadlaynaa sidii qolkeennii aan fadhinay. Marka aniga adigu aan wada joognay London oon isla fadhinay, si gooni baan u hadlaynay. Iminka marka aan wada hadlaynana si ka duwan sidii aan u wada hadlaynaan u wada hadlayna.
Absolutely.
Waxay la mid tahay mar dhowdna aad tilmaamaysay iminka qolkan markaan ka baxo halkan sidaan doonayo oo gurigaygii sidaan doonayaan ula hadlayaa, qof baan private u dirayaa, sidaan doonayaan ula hadlayaa, lahjadda aan ku hadlaya waan bedelaya oo lahjadii suuqigaan ku hadlaya iminka, laakiin bulshadaan la hadlaya. Marka maxay u kala garan la'yihiin sidii qolkii markaad joogtay oo aad tiri iminka Messengerka wuxuu la mid yahay qolkaaga aad private u wada hadlaysaan iyo markaad bulshada la hadlayso, waayo halkan uu soo fadhiisanayaa, reer hebel buu caynayaa, sidii qolkiisii baad tiri. Markaa bal noo sii yara.
Laakiin ma oga, maha dhibaatada weyn, qofku ma oga. Hadda anigii adiga live ayaan ku jirnaa. Ka waran haddii aan moodno in telefoon aan iskula hadlayno oo qabiil walba, qof walba, dowlad walba aanu cayno? Dadba hadda u soo fadhiista weli inta badan waxay yidhaahdaan caawa waxaa jira karbaash baa jira yidhaahdaan. Waxayna usoo galaan qaab ah qaabka loo joojiyo verticalka iyo horizontalka usoo galaan oo la jiifiyaa banaanka. Qofka dushuu soo fadhiisa waad aragtay, haye soo gal. Qaarkood way isqariyaan, dumar baa u badan, rag baa ku jira. Waxay leeyihiin waxyaabaha afkooda ka soo baxaya tabcan kuma soo celin karo, ma oran karo waxaas, wax la oran karaa maahan. Intaas waxay yeelaysaa fahamka ama waxa la yidhahdo understandingka baraha bulshada ee dadka ka maqan. Qofku waa inuu u soo galaa wax dadka wax u faa'iidaya, wax ku dhaliilaya dowlad ama dad.
Laakiin qof hadduu usoo galo, haddaan idhahdo Mahad baan caawa ma daynay, haddaan usoo galo, qofku wuxuu moodaa qolkiisii yaraa inuu ku jiro ama saaxiibkiisa telefoon inuu kula sheekaysanayo. Hadda anaga telefoon ku sheekaysan mayno, dad badan baana daawanaya. Labada erey ee ugu horeeya aan idhaahno way og yihiin waxaan nahay, in dad xoogaa macquula la dhegaysan karaan nahay ama aan nahay dad maaragtay waaweyn oo ciyaala suuqa waxay ku hadlayaan dadka ay ka cararayaan. Ogow mid kale, wadaad markuu soo galo diinta si wanaagsan uga sheekaynayo, 10 baa daawata. Laakiin balaayo iyo qabiil iyo qurun iyo fadeexayn markay noqotona, intaasoo kun baa daawanaysa, sababtoo ah dadku moo fidnada ayay ka jecel yihiin intay dhegaysan lahayn wanaagga.
Bartaada walkaaga waxaad ku soo qortay tacsi, adoo ka tacsiyenaya qof aad maraa kula kulantay xajka ood si fiicanna u sheekaysateen, taariikhdii Oktoobar ee ugu dambeysayna uu kusoo salaameeyey ood ka tacsiyeynaysay. Qof dumara oo la yaabay oo sawirkooda u saaran yahay aad kuu soo cayday, weliba kuu aflagaadaysay. Anu markaa aflagaadada lama yaabin, waxaan aad ula yaabay aflagaadada waalidkaaga. Markaa isla waxaan ka qaaday sawir, waan kuu soo diray, waxaan ku yidhi: "Sideed ugu dul qaadatay aflagaadada waalidkaaga? Qofkani muxuu adiga kuu dhaliili waayey? Dhaliishuna waa la ogol yahay. Maxaa keenay in waalid iyo heerkaa gaaro adoo tacsi diraya?"
Horta waxaa jirta, dadku horta isku mid ma ahan. Baraha bulshada markaad soo geshid, dhaliishu waa maaragtay qofku waa inuu ogolaadaa adaa banaankaysa soo dhigay in lagu dhaliilaa. Laakiin dad baa waxay yidhaahdaan madaxweyne hebel ama weriye hebel ama heblo hebel waa in la caayaa haddaan lagu caynaynin. Maya, caaydu waa unacceptable. Maantoo kale haddii xataa ay ahaan lahayd arrin qof looga hadlay ama dadku intooda badan stateka iyo qabiilku way soo socda, waan ognahay. Ilaahay u naxariistee nin Dhegaweyn la yidhaahdo oo saaxiibaan nahay oo Garow aan isku baranay, Ilaahay u naxariisto, oo si maaragtay waqtigiisaa yimid, laakiin si qaldan ayaa maaragtay uu u dhintay oo qof yahay meel walba wadka ugu imaan karaa, laakiin wuxuu ku qurux badan yahay sariirtiisa soo jiifa tiisa inay u timaado. Laakiin nin reerkiisa ka soo tegey oo ganacsigiisa fadhiya oo xabad inay oo wiiftaa ku dhacdo waa wax aad u xanuun badan. Runtii xalay aad baan uga naxay. Waxaa isku dambeysay maalintii Carafa isku dambeysay, isagoo hooyadiis wada, anoo hooyaday wada. Runtii aad waxaana igu dambeysay aan ismaqalno 28 Oktoobar. Kadibna waa isoo wacay, missed call waxaa dhaca mararka qaar, waxay tidahdaa, "I wish inaan telefoonka qabto." Markaan soo gelay waxaan idhi kursiga gabadha isoo caayaysa, dee aniga gabar isoo caaysa iyo gabar iska daaya, xataa odayaasha iyo dhalinyarada isoo caaya, aniga qofku markuu isoo caayo kama naxo mana dhibaataysto. Waxaan ka baqaa qofkii anoo been sheega igu qabta, waan ka baqaa qofka. Haddii lagu qabto vaarka waxa la yidhahda, haddii lagu qabto waan ka baqaa, laakiin caay kama baqo. Caay qofku soo caay wax kaloo ku waayey, moogtahay, wax kaloo waayey, marka looma jawaabo. Laakiin gabadhan waa u jawaabay. Gabadhan waxay ka xumaatay ma ahan tacsi, ma ahan tacsi iskuma caayo, soo maaha? Ilaahay u naxariista, aaminuun. Gabadhan waan sii daba raacay, waxay ka xumaatay waxaan idhi kursigan aad isku haysataan waxaa ka muhiimsan baa idhi saddexda wiil ee dhimatay dadka dhaawacantay, iyo anoo u tacsiyeeyey reerka Dhega Weyn anoo u tacsiyeeyey. Waxay tiri maxaa kaa galay? Waxay tiri boon yaho bay tiri, iyo erey aan garan waayo aday aan ku weydiiyey. Horta ma hadoo dadkan aan weydiiye, waa ma soo bartay, waa maxay ilka yar bay tiri, ilka yar yaho boonkay tiri. I have no idea. Waa markii ugu horeyso aan maqlo. Kolley as far as I can see my dental ilkahayga runtii ma intay ma aqaan, laakiin ilkahayga weli waa yeelan, jaadna weli ma cun, ma ogtahay. Ilka yar bay tiri iyo boon. Markii dambe waxaan idhi walaalay, waxaan idhi adigoo ra'yigaaga dhiiban karnaa cayta ma ahan oo waalid waxaas cays. Sheekadii way sii dheeraatay, caay badan baa dhacday. Markii dambe sida caadada lagu yaqaan aniga qofka hadduuba soo caytamo block, maxaa guriga igu soo caynaya, sidii baan ku kala tagnay. Gabadha waxaa ka tambadiyey dhimashada waxa uga muhiimsanaa kursigan laysku qabsaday ee Puntland. Ma doonayo inaan siyaasadda galo hadda. Kursiga laysku qabsaday ee Puntland ayaa uga sii weynaaday qofkan dadkan reeraha ka dhintay. Marka iyadu lagama dhiman kolley. Waxay tidhi annagaa walaalaa nahayde maxaa kaa galay? Marka qof dad badan ayaa ku jira, marka dadkan isku mid maaha. Waa taan kuu sheegay oo aan ku yidhi 15 milyan, 20 milyan Soomaali ayaa hal miis iskula qadaynaysa. Marka wax walba filo, nothing personal. Laakiin ereygaas ilka yar, ilka yar iisoo raadiya insha Allah.
Ilka yar boonu garanaya, ilka yar waa cajiib, waa bulshada malaha halkaa ku qori doonta. Ilkahaaguna waa waaweyn, nalama yar annage. Cabdinaasir, gabar baa jirta runtii markaan dhaweyda soo qaatan kura 480 qofood baa laga xiray usbuucii dhaweyto. Gabar baa jirta caana oo dadka u faa'iideysa oo wax badan oo wanaaga, af Soomaali hufan Heese yaroo macaanoo cod macaanoo wanaagsan oo ku dhiirigelisa bulshada, lacag oo ka ah dadkan maaragtay u ololeeya in dadka laga gardaran yahay, dadka laga tiro badan yahay, dadka dumarka ah. Facebookii baa laga xiray. Waxay ku soo qortay, waxaa la yidhahdaa Fatxiya Obsiye baan jeclahay.
Absi, si fiican baan u aqaana, waa gabar aad u qiimo badan, si fiican baan u aqaana.
Aad iyo aad. Marka waxay tiri: "Walaalayaal, Facebooka laga xiray, waxaan soo geliyey sawir ee videogii anigoo markaa doonaya keliya dhiirigelin iyo emotion qaaday." Gabadhaasoo kale sidee dhibaatadaa ku dhacday, sidee kuula muuqdaa? Markaa waxaad tiri bal u xerigdaa, bal sii fasir gabadhaasoo kale oo markii ugu horreysay aan warning hore loo siin oo markiiba laga xiray, ma laga yaabaa in la soo celiyo? Sidee kuula muuqdaa?
Warning ma jiro. Child pornography is no no. Qofkan uguma talagelin in ay qaybiso, waxay u soo dhigtay wanaag, laakiin algorithmka uu ku shaqeeyo Facebooka, social media dhan ku shaqeeyo, wanaag ma yaqaano, human emotion ma leh. Human emotionku wuxuu yahay qofka dareenka bani aadamka ma leh. Sidaa awgeed waa software qoran, waxay arkaysaa keliya child and pornography oo ah caruur la faraxumaynaya, intaas keliya u arkayaa. Qoftan waxaa laga yaabaa inay tahay qofka Facebook ku jira ugu wanaagsan, laakiin softwareka human emotionka ma yaqaano, dadka intooda badan ma fahmaan. Sidaa awgeed qoftaasoo kale sida keliya ee Facebookeeda hadda uu kusoo laabanayo, horta ka sabir inuu caadi usoo laabto, sida keliya kusoo laabanayo waxay noqonaysaa waddankay degan tahay HQ-geeda ama xafiiskooda ugu weyn laga xukumo in si toos ay u tagto, ay tiraahdo intaas xataa 1 milyan followers daad leedahay waa lagaa xirayaa, sababtoo ah iyagaa lagu qabsanayaa, waddankay joogaan ganaax millions ayaa ku dhacaya. Marka dadka emotionka waxaa la yidhaahdaa qofka bani aadamka Facebooka tusaale ahaan, aniga intaan wax kusoo qorin waan eegaa, waxaan idhahdaa meel walba ayaan ka eegaa, waayo dadku waxay noqdeen sensitive bay noqdeen. Haddii maanta aan idhaahdo Galmudug ha noolaato, waxa laga yidhahdaa Puntland inay tirahdo muxuu yidhi Galmudug ha noolaato. Haddaan idhahdo Puntland ha noolaato, waxa laga yidhahdaa Somaliland muxuu yidhi. Marka dadku waa very sensitive bay noqdeen, laakiin same time ma waxa muhiim ah in realityga waxa jira adigoon qofna u gafin aad soo bandhigtid oo aad tiraahdid waxan ba sida u jira. Marka waxaan dadka u sheegayaa, social mediaha waqti badan ku dhex jirnay, keliya ma ahan anoo ka soo bartay siduu u shaqeeya teknolojiyada iyo social media, haddana waxaan arkaa dadka xamaasad ayaa qaada, waxay soo qaybiyaan waxyaalo ay u maleeyaan inay funny ay tahay ama dadka ay u gargaarayaan, laakiin ka hoos baxayso. Child pornography, caruur yar oo la jirdilayo, waa child abuse, waa no no. Ilmo yar oo la furaxumaynaya maba jirta. Hadda kahor waxaa dhacday 1000 Soomaali ayaa waxaa looga xiray, xataa ma soo dhigin banaanka, waxay isu gudbiyeen Messengerka. Macalimad iskuul dhigata ayaa gadaal laga sawiray cunug yar oo da'diisa aan ku qiyaasa 9 sano jiro oo maaragtay wax samaynaya ayaa lagu soo qabtay. Markaa soo gelisidba automatically uu ka xirmaya Facebook, sababtoo ah algorithm ayaa kuu jeeda, waxaana kuu soo furaya. Marka haddiiba ay noqoto in laguu soo furo human person, qof ayaa kuu soo furaya. Qofka suu kugu furo waa inaad la timaada ama aad tagtaa xafiiskooda ku yaala London ama Stockholm ama Oslo ama kooda ugu weyn oo ku yaala California, waa inaad tagtaa. Laakiin waxaan odhanayaa wax walba ha ku jiraan caruurta, tan waa fursad wanaagsan. Caruurta iskuullada loogu dhigo meel walba ay joogaan hadday ahaan lahaayeen ma kala socna. Taariikh ahaan waddanka UK, Maraykanka, meelo badan ayaa loo kale, Bakistan, niman Soomaaliya, Bangaladesh. Ani ma leeyahay nin kastoo caruurta Qur'aan bara waa pedophile ama kuwa ilmaha faraxumay, ma leeyahay, maya, taas waa qalad. Badda dhan hal malay ma wada qurmiyo, laakiin ilmahaaga dadka waxaan ku booriyaa, arrintan waa muhiim ah, dadkana inay maqlaan aaday muhiim u tahay. Waxaan ku booriyaa ilmaha 5 maalmood iskuul dhigtaan, qof walba ilmahay u dhigtaan. Ilmaha waxay ka soo baxaan, let's say 4 o'clock, 4ta galabnay ka soo baxaan. Markay ka soo baxaan waxaa leeyahay ilmihii dugsiga ayaa la geynayaa isla markii, ilaa iyo 6 oo 2 hours ah ayaa la geynaya. Cunugii uu daalan yahay, ilmo kaloo Soomaali ah ama ajnabi lagu soo dhex daynayaa ama qof aadan aqoonin oo in uu registry uu ku jiro, waayo wadamadan aan joogno hadda registryga police, criminal, waxaasaa la iska eegaa. Marka ilmihii wax baran maayaan, way daalayaan. Marka imise maalmood? Shan haddii laba lagu dhufto waa imise marka?
7.
Waxay noqonaysaa 10, waxay noqonaysaa 10 ay noqonaysaa, waa 2 saacadood, 2 saacadood, 2 saacadood noqonaysa, soo maaha? Marka labadaas saacadood oo shanta maalin ah haddii la isku daro, lama geynayo iskuul, waxaa la geynaya dugsiga, waxaa la geynayaa maalinta weekendiga la geynayaa. Imisaa la geynayaa? Xataa 5 saacadood ama 4 saacadood ku hay.
Maalintaas iskuul ma jiro, subaxdii hore soo toosi maayeen. Ilmaha waxay u baahan yihiin waqtigaas. Tan kale, macallinkaad u geynaysid ha odhanin ilmihii albaabka masaajidka ama community centerkan ka geliyey waan ka soo dhaqaajiyey. Waa inaad la gashaay oad aragta. Hadduu macallinka keligii uu leeyahayna, waa inaad meesha fadhiisaa, sababtoo ah dadka intooda badan dhanka diinta haddii laga soo maro masaajid ay soo galaan oo ay arkaan qof garweyn, garka micnihiisa maan automatically qofkaas inuu religious person yahay, Ilahay uu ka baqayo. Waxaan aragnay waddankan UK iyo waddamada kale aan ku aragnay, waa wax xataa qof oo ma aragtay noloshu ay ka dhammaatay aanu ku fikirin. Waxaan ka hadlay hadduu alcohol yahay, jaad cuno, khamri, drug isticmaalo, aanu ku dhaqaaqin ayaa waxa ku dhaqaaqaya nin trustiga community la siiyey. Waxyaalo badan baan aragnay masaajidadii kole waad ka hadli doontaan aragnay hadda la isku haysto meel walba. Marka waxaan dhahay ilmaha intay da'dooda ay tahay oo jirdi laguma samayn karo, laguma dhaafi karo qof aadan aqoonin. Haddii ilmo badan ay joogaan keligiisa, ama gabar ha ahaata ama wiil ha ahaado, ilmaha way baqaan da'doodu intay ka yar 12. Waxaa leeyahay aabbaha hooyadaad u sheegtay dhibaata kugu dhexaysa. Marka ilmaha ha la ilaalsado. Adduunyadana mahad wax ka xun ma jirto. Ilmo la faraxumeeyey way ku korayaan, marka dambena waxay isku bedelayaan God knows what, noloshoodana way soo idlaanaysaa.
Waxaad arkaysaa qaar badan oo Skype-ka ka bara oo halkan markaad joogto Norway waxaa lagu xukumay iminka macallimiinta iminka aad tilmaamaysay in waxaa la yidhahda pedagog ama cilmiga habka wax loo baro. Waa 2 sannadood baa la dhigtaa, maaha waxbarashadii macalinka, cilmiga habka wax loo baro ee waddanka Norway ama Yurub. Marka Yurub hadduu haysto wuu ka qayb geli karaa. Marka iminka waxaa lagu khasbay macallimiinta dugsiyada dhiga. Marka iminka way ka tala baxeenbo. Waxaad arkaysaa macallin Soomaaliya jooga oo Skype-ka wax ka dhigaya oo hooyadiina inay ka tagtay. Hadda Cabdinaasir u fiirso, iska tagtay, qolkii ugu soo xirtay iyo carruurtii, wuxuu ka dhaadhicinayaa sidee wax lagu baraa, gaalada iska ilaali. Ilmihii oo waxaa la arkay bilaabay inuu sawirka hooyadii derbiga u saaran ka bixiyo, yidhahdo waa xaaraan sawirkani ee ka bixi. Maxaa yeelay nin aan weligii soo dhoofinoo qurbahan iman ayaa wax ku bara oo jooga waddanka ama Xamar ama Hargeysa ama Jabuuti. Siduu kula muuqdaa kuwaas oo kalena?
Mahad, anigu waxaan idhahaa dadka intooda badan Soomaalida dhibka ugu weynan haysta wuxuu yahay runta isuma sheegno. Dadka qurbaha jooga, wadamada gaalada ay yidhaahdaan jooga kula nool, haddii ay dhib ku tahay oo dhibaato ay ku haystaan, carruurtooda ha kaxaystaan ama ha geeyaan Imaaraadka Carabta ama ha geeyaan Baxrain ama Sacuudiga, meeshii iyaga ay happy ku yihiin. That's their choice, qofka lama qasbi karo. Laakiin ilmaha adigaad dhashay haddii aadan ka warqabin waxay samaynaan, waqtiga ugu muhiimsan, Mahad, waa la sheegay, waa 4 ilaa 14.
Aad iyo aad.
Hadda caawadan kula hadlayay, caawada intaana barnaamij soo gelin nus sac ka hor, ani iyo walaalayaas iskuulka laiga wacay. Waxaa la yidhi bishiiba hal mar baa la wacaa progresskiisa, muxuu horumar sameeyey, muxuu soo kordhiyey, qaabkuu la dhaqma carruurta, maxaa la baraa, wixii o dhan waa inaad soo ogaataa. Laakiin nasiib xumad anana agtaallo, aabbayaashii Soomaaliya haddaan nahay shaqadeena waa gabnay. Marka ra'yiga ah ama fikirka ah ilmo yar qof jooga meel geeska Soomaaliya ah Skype-ka lagu xiro waa is even more dangerous. Macallimiin Carab baa jirta, Soomaali baa jirta, certificate ah, barbaarinta yaqaanaan, cilmigan maadiga bartay, in meesha loo geeyo. Laakiin mahad, dad waxaan ku arkay oo maaragtay oo Africa jooga oo wadaad lagu tilmaamay oo leh oo habeen dhowd markaan daawaday waa qaracmay, waa shoogaray. Wuxuu yidhi kuwan maaragtay suufiyiinta ah ee meelaha joogjooga Nairobi iyo Soomaaliya jooga, hilibkay qalaan waa xaaraan, dumarkooda lama guursan karo, laguma tukan karo jinaas, waxaasoo kale. Kaasoo kale hadduu fursad u helay cunugaad dhashay, onlinekuu soo gelayaa, wuxuu leeyahay aabbaha iyo hooyada lacag intay ka qaataan gaalada ceyrtiisa waa xaaraane, habeenkii iyagoo jiifaan qoorta ka jar uu leeyahay. Marka is very dangerous. Waddanka aad ku nooshahay qurbaha hadduu dhib badan yahay, uu ku dhibayo, rafaad aad ku nooshahay oo ilmihii ay kaaga baaba'een, ilmaha kaxayso, Soomaali geyso, sidaas ha kugu koraan. Laakiin the idea oo ah ilma inta macallin loo geeyo looga tago, aniga waa ka soo horjeedaa. Macallinka imaado, gabar Suudaaneed baa imaata especially. Aniga waxaan idhaahdaa inta la helayo macalimad oo Qur-aanka iyo Carabiga taqaano oo Arabic native ah in loo keeno. Gabar baa u timaada, kitchenkay fadhiisataa, ana halkaanaan fadhiyaa, albaabkuna wuu furan yahay. Gabdhihii Ilyas marka Qur-aanku way baraysaa, Carabigina way baraysaa, way isu socdaan. Laakiin haddii aan dhaho waan soo kaxaynaya wiilkii, maqaayad fadi kudur baan fadhiisanaya, xaafadihii ayaantii dhawada aan soo maray, magac ma sheegaye, oo masaajidkii aan ku tuuro ilmaha ama aan geliyo.
Cunugii wuxuu baranayaa gangster. Waxaa laysku dilay oo laysku rafaadiyey masaajidka dhexdiisa, banaankiisa. Ani ma lihi masaajid walba oo ku yaalla Yurub ama North America wuxuu yahay. Dad wanaagsan oo ilmaha wax bara oo Ilaahay khayr ha siiya ayaa jira, laakiin mar walba feejignaanta carruurta inta waa lagu dhibaatay, kuwa la dilo, kuwa xabsi ku jira iyo kuwa la farxumay. Kuwa xabsi ku jiraaba dhaamaba haddii si aan u eego, waayo xabsiga xataa mararka qaarkood waxaa dhaca kuwa dadkan waaweyn ee Maraykanka ee madowga ah ayaa ku guursada la yidhahda, qasab ku guursada. Marka ilmaha haddii aabba aanu guriga joogin, aanan ka warqabin, ama haddii ra'yiga ah Mahad aad tidhaahdid islaanta waan isnacnay, ilmahan ku ilaalsanayaa, waxaad u baahan tahay xoogaa break weyn inaad qaadatid oo maskaxdaada ka soo shaqaysiisid.
Waaya, waxaan u gudbaynaa haddii iminka qof Soomaaliyeed oo Yurub kula jooga ama Ingiriiska ama Polandba jooga uu yidhaahdo Cabdinaasir hadduu meeshaa tago ama Mahad hadduu meeshaa tago, gobo tuuladeyda tago, hala dilo, qofkaasu dembiga qabanaya muxuu yahay? Sideese loo dacweyn karaa qofka?
Dembiga waa cad yahay. Ma rabo specific iyo cases furan iyo jira inaan ka hadlo, laakiin wax farqiya u dhexeeya ma jirto. Waxaan ku soo laabanaynaa markaan ku leeyahay sharciga social media oo ah anoo kula hadlaya waxaan ku leeyahay Jaamaca macaasho hadday meesha tagta aan dilo, labadana isla hadlayno, laakiin qofka ma oga, xamaasadda ayaa ka tan badinaysa qofka wuxuu qoraya ma oga. Laakiin sharci ayaa jira oo ah tusaale ahaan kan la yidhahdo inciting. Haddii aan idhaahdo maanta anigoo Maraykan ama Ingiriiska ama Norway jooga aan idhaahdo xalay wixii ka dhacay magaalada Garoowe reerkeena sidan iyo sidan bay ahaayeen, reer hebel ha lagu duulo, haddii la yidhaahdo oo arrintaas ay ku dhacdo adigoo Maraykan iyo Norway jooga, you are responsible. Waxaa la yidhahdaa inciting ama dhiirigelin dhibaato. Waa waxyaalaha ugu badan ee social media la isaga xiro, isla markaana qareenada social media ay maxkamad kugu saarayaan. Soomaalidu inta badan way isaga aamusaan, ma yaqaanaan, waxay yidhahdaan balaayo. Laakiin haddii qof kale la koro, maxkamad, ganaax iyo waxa dhacaysa. Waddanka Ingiriiska waxay kusoo dareen stripping in citizenka dad badan oo baasboor Ingiriis haytaa baasaboorka laga ceshtay. Marka sharciga wuxuu yahay qofka waxaa dhihi kartaa Mahad siyaasaddiisa, qaabkiisa, wuxuu u hadlo iyo anigu ka heli maayo. Ogow, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu dambaysa ee Soomaaliya, Soomaaliya waagii aan dowladda si fiican uga jirin oo dhibaatada ka jirtay, niman baa waxay ku dileen gabar booliisa bay ku dileen magaalo la yidhahdo Newcastle oo waddankan Ingiriiska ku taalla, oo ku taalla gobolka waqooyi, gobollada waqooyi ee waddankan ku taalla. Dhowr sano ka bacdi waa lasoo qabtay, meeshaan lagu soo xadiyey. Marka sharciga ha is odhanin tuulo yar oo ku taalla Soomaaliya ayaan joogaa, waxaan odhanayaa hebel hebel ama dibaddaan joogaa, dhibaata kugu imaanaysa. Waxaa dhacday gabar Iiraaniyad Ingiriis ah waddankan ku dhalatay ayaa hadda kahor waxay guursatay ninay isku waddan yihiin, Imaaraadkay ku noolaayeen waqti badan. Way isfureen, 4 sanaa ka soo wareegtay, Ingiriiskay ku soo laabatay. Kadib waxaa dhacay ninkii naa kaloo guursaday sawirkiisuu soo geliyey Facebooka uu hambaryo loo dirayo. Markaas waxay ku qortay anaad iga tagtay, naagtan afka farasle baad guursatay tiri. Waa comment xataa aan sidaa usii weynayn, waxba aan ahayn haddii loo eego Soomaalida qaabkay socayaan. Maxaa dhacay? 2 sano kadib Imaaraadkay ka degtay, baasaboorkeeda iyo magaceeda wuxuu yeelay airportka qab waa la xiray. Waxaa la yidhi 3 sanaad cabaysaa. Dowladda Ingiriiska soo dhex gashay, keyskeedu aad ayuu u weyn yahay, meel walbuu ku jiraa hadda. Marka dadka ugu daran waxay waddamadan sharci ayba leeyihiin oo qarena qabsanaysaa. Waddamo waxaa jira iska daaye Carabta waddanka iskale iyo hadda Maxamed bin Salmaan waad aragtay, iyo hadda waxaa la yidhi ciddii Qadar tiraahda, walaalaheen Qadar tiraahda waa la xiraya. Marka dadka Soomaalida meeshaas jooga halis waxay ugu jiraan in dhowr iyo toban sano xabsi la geliyo. Kuwan kale ee odhanaya waxaan transit ku maraya Dubay ama Dubay baan balaayo u socda, kii lahaa hooyaday waa dhimatay isku dhiibay, markii dambe hooye macan Xamar u tegay oo baasaboorka laga ceshto kale, hadday ku dhacay, haddaysan ka baqin inay ku dhacdo, waa in sharciga reason ayaa loo sameeyey. Maha Norway nabad baad ku maraysaa, sababtaad u maraysid ma ahan inaad laandheero tahay, sharcigaad ka baqaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada waxaan idhaahdaa, dhalinyarada dadkooda laga laayo, dhibaatada ku dhacda, waxaan mar walba idhaahdaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa geesii hooyadii ma gablanto. Waa been baa idhi, fulay hooyadii ma gablanto. Haddii lagaa hor yimaado oo nin mindi wata ka hor yimaado, maxaan samayn lahaa? Gacmahan taagi lahaa, abeedkii Etoobiyaankaan dhihi lahaa maxaad doonaysaa? Mobile waan soo helayaa, wallet, lacag, boorso, wax walbaan helaya, laakiin nafsada ma helaya. Marka hooyooyinka intaan gablamin lahayn waxaan idhahdaa fulayga hooyadii ma gablanto. Marka waxaan idhahdaa sharciga sabab ayaa loo sameeyey, reason ayaa loo sameeyey. Haddii aadan ka helin, tag meeshaas.
Waaya, Cabdinaasir, waxaad mar dhoweyd waxaad carabawday Sacuudi Arabia ama Salmaan baad carabawday. Twitterka maanta waxaa la xukumay, FBI da xukuntay laba nin oo Twitterka ay ka iibiyeen dadkii Twitterka Sacuudiga ku lahaa oo ilaa Qatar oo dhan ilaa boqolaal kun ayay bulsho sida Facebookkaaga oo xaggiisa dambe in la galo waxaad qoraysa iyo waxaad qorayso oo dhan ay iibiyeen.
Si fiican.
Ma la iibsan karaa? Cawaaqib xumo intee la eg tahay la kulmayaan dadkaasi ka shaqeeya? Dad badanoo waxaa jira ka shaqeeya Soomaaliya oo media ka shaqeeya, meelaha qaar la iibsan karo iyo qaar maaragtay morally aan la iibsan karin. Sidee dadkaasi lagu ogaaday? Maxaase keenay inay iibiyaan?
Waxaa lagu ogaaday nin baa ka shaqaynaya Twitterka Maraykanka HQ ku yaalla oo Sacuudi American ayaa ka shaqaynayay. Waa lala hadlay, lacag baa loo ballan qaaday.
300,000 baa la
Twitterkana ha back end uu leeyahay. Back end waxaa laga wadaa hadda markan halkan aan fadhiyo Facebooka waan geli karaa, laakiin back end dhanka kale ee passwordka waxba laga bedelo anuu ii gooni yahay, adna waa kuu gooni yahay kaaga. Laakiin qofka adminka ah wuxuu haystaa backgroundka passwordka, qofka meeshuu ka soo jeedo, meeluu joogo isma qarin karo. Marka tii baa lagu qabtay ninkan. Hadda waxaa la yidhi 60 sano ayuu xarig gelaya, waayo dad badan ayuu noloshooda halis uu geliyey, fahmaysaa? Marka hadda dadku waxaan idhahdaa meesha ugu fudud horta waxaan idhahdaa wax walboo dhaca Facebook Messenger ha ku sheekaysan, sawir ha ku dirin, wax khatar kuu keeni kara ha gelin, waayo marka lagaa jabsado, aad baan loo jabsadaa, meesha ugu horeeya ay aadayaan waa Facebook Messenger. Waxay aadayaan oo eegayaan Mahad iyo Cabdinaasir maxay ku sheekaysteen. Marka waxa kaaga daran hadda waxaa jira faylal oo phishing la yidhaahdo oo link ah oo loo diro dhanka iyo WhatsAppka. Haddii aad riixdid waa lagala wareegaya. Anigu wixii ii qaaska oo ii sira waxaan isticmaalaa app la yidhahdo Telegram ayaan isticmaalaa. Telegramka waa encrypted face to face, 128 bit encryption ayaa lagu sameeyey oo technology ah oo ah in dowladda FBI-ga, xataa kuwa FBI-ga dowladda Maraykanka ay ku qaadanayso 2000 oo sano inay decrypt ay ka dhigaan ama ay furaan ay ku qaadanayso. Hadda waxaa dhacday oo aan la yaabay, anoo jooga jaamacadda labkeeda waxaanu kala furfurnay WhatsApp linka qof loo diray oo meesha ku jiro, within one minute akhbaartiisaa la keenay. Kow, waxa kaloon aragnay app telefoonkaaga saanu meesha u yaallaa, waa la dul saarayaa, wixii macluumaad ee ugu dambeeyey oo megabytes ah oo ku jira WhatsAppka dhanka ay kusoo wareegayaan. Waxa kaloo ugu muhiimsan oo la doonayaa, haddii telefoonada ugu dambeeya casriga aad haysid, WhatsAppkaaga waxaa lagu xiraa indhahaaga hadduu yahay 11 ama Max kuwa kale yahay ama Samsung uu yahay ama password ayaa lagu xiraa. Passwordka oo telefoonkaaga ma ahan, sababtoo ah dadkan hadda Twitterka laga helay dad badan baa xataa uu Khashoggi xataa akhbaaraadkiisa ugu badan waxaa lagu helay. Habeen dhaweed Timeline barnaamij la yidhahdo oo NBC ga sameeyaan daawaday, shock baa igu dhacay anoo ogaa qaabka lagu helay Twitterka. Nin baa ka shaqaynayay, bots baa la sameeyay. Botsku waa Twitter aan jirin oo dad badan laga dhigo, wixii laga soo sheegaba horuu ka soo boodaya, wuxuu leeyahay Mahad baad wax ka sheegtay, waa lagu soo qabanaya. Marka teknolojiyada faa'iido badan ayay leedahay, laakiin haddaa is leedahay tuulo yar oo Soomaaliya ku taalla ama gees ku taallada joogta sharci ku qaban maayo, maalin bay kaa daba imaanaysaa.
Waaya Cabdinaasir, waxaa dacwoonayey wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Wuxuu yidhi ninkii soo caaya madaxda, wuxuu soo caaya ama aflagaadeeya ama been sheega, waanu dacweynaynaa, waanu xiraynaa, waanu dis. Laakiin muu kala qeexin ma cayb aflagaaduu ka wadaa, ma been buu ka wadaa ilaa iminka. Waayo ninkiin Facebooka iskale maalin dhaweed marka Congresska la wareysanayey isba muu qeexin. Aad la socotay mooyaane markay gabadhan Gabadhan Bortarikada ay wareysanaysay muu qeexin beenta iyo waxaasoo dhan.
Si fiican.
Waxaad moodaa inuu u xaglinayey dadkan corporationka la yiraahdo, inuu u xaglinayey ama markaa wax iibiya. Haddaan markaa soo gaabiyo, dacaayaddu waa tee? Nin jooga madaxweyne Farmaajo, Muuse, Dani Geele, haddii la soo caayo ma dacweyn karaan qofka soo caayay? Isaguse ma qeexay caydaa iyo aflagaadadaas muxuu ula jeeday? Bal ma noo qeexi kartaa muxuu ula jeeday?
Waa
Bartaada soo dhigay xataa mar moogta.
Wasiirka anaa soo dhigay. Wasiirka maaliyadda ayaa wuxuu ka hadlay qofkii Soomaali been ka sheega waxaa lala tiigsanaya sharciga oo corruptionka. Anaa soo qoray, waxaan idhi wasiir, Soomaaliya waa very corrupted country, waddan musuq maasuq ku badan yahay baan idhi, xarig iisoo dir baan idhi.
Waana run.
Dowlad haddii warbaahinta ay soo gasho oo ay samayso sida North Korea oo kale ama sida dictatorshipka Zimbabwe si ay ahaan jirto kale, lagama yeelo, ama taageer ama ha taageerin. Marka sharciga wuu kala duwan yahay. Facebookana aad uma qeexin, waa runta.
Waxaa jirta defamation wax la yidhaahdo. Qofka haddii aan maanta aan idhaahdo Mahad wuxuu ahaan jiray nin askari ah oo dad buu laayay oo been aan kaa sheego, maxkamad baa jirta ila kori karta. Laakiin dowlad businesskeeda shaqadeeda ma aha. Marka dowladda ama Soomaaliya ama meeshay doonta ha joogto, marnaba dadku waa inaysan ka yeelin hebel baa hebel soocay. Qof markuu soocay, maxkamad baa jirta, la qabso defamationka. Qofka in la cayo waa qalad. Waxyaalaha kasii halista waxay tahay haddii aan caawa Facebook soo fadhiisto aan idhaahdo arrimo dadka kicinta. Kicinta waa very dangerous, xataa Maraykan lagaa yeeli maayo.
Sidii Rwanda oo kale ninkii
Rwanda, of course, of course, ninkii wariyaha oo marar badan aan ka hadlay. Kicinta waxaa laga hadlayaa waddanka Ingiriisku waa waddanka 1000 sano ay ka jirtay dimuqraati ay ka jirtay. Waxaa lagu leeyahay xorriyadda hadalka, qowlka qof kalba waa u xor, laakiin shaneemo ama sinima dad ay ka buuxaan dab baa kacay ma odhan kartid oo beena. Bal fiirso, waxba ma qofna waxaad maada ku samaynin. Sababta loo diiday waxay tahay haddaad tirahda dab ama mas haddaad tirahda, qof walba wuu cararayaa, waa la isku duldhacayaa, dhibaata ka imaanaysa. Laakiin xorriyatul qowlka dowlad haddii ay doonayso keliya in loo buraanburo, yeelkada ha loo buraanburo. Laakiin maalintay yidhaahdaan Facebook baa qof wax ka yiri ha la xiro ama maxkamad ha la saaro, taas waa qalad. Laakiin haddii qofkaas uu yidhaahdo reer hebel baa caawa la laayay oo been ah, ama ciidan baa meel ka soo gelayo oo dagaal baa dhacay, hebel baa la dilay, hebel baa laynaya, oo uu dhibaato u keenayo, qofkaas sharci baa u yaalaba dhanka iyo Facebooka. Laakiin qof baa qof wax odhanaya ama dowlad dhaliilaya, waa la xiraya. Taas waxay noqonaysaa Kim Jong Un bay noqonaysaa.
Waay Cabdinaasir, waxaan u gelaynaa isbuucii dhaweyto annagoo ku yara jirna gudaha ayuu yar naga yara go'ay khadka. Waxaan u gelaynaa YouTube. Waxaa jira barnaamijyaan sameeyaa, tusaalaan bartayda soo dhigay anigu oo markaa 10 daqiiqa 2 cishaan ku daalayey, hadday noqoto redigerin ama editing, waxbaad soo dhigaysaa wuxuu doonaya haado. Wixii baa layga la qaatay, nin baa si fudud u qaatay. Waxaan ku idhi waan ku dacweynayaa haddii aad samayn. Wuxuu igu yidhi waxaan halkanaad soo dhigtay maxaa muxuu yahay, waxaan walwalaaqday waxba maahay, maxaad ku falaysaa maogti? Wuxuu uguna qaatay ninkaasi, wuxuuna markuu qaadanaya wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, soo booqda pagekayga. Ninkaasi xaq miyuu u leeyahay qof wixiisa kama bax aniga, qof wixiisa ku daalay inuu qaato, malase la dacweyn karaa?
Oh, tabcan. Aniga waxaan samayn jiray, maaragtay, waxaan siin jiray fursad ah videos. Waxaa jira YouTubeyo aad u waaweyn oo caanka ah adduunka oo boqolaal kun subscribers leh ayaan admin aan u ahay, dhanka security ka caawinaa. Marka waxaan siin jiray fursadda. Inta u badan waxay joogaan Kenya, South Africa, Soomaaliya, Malaysia, waddamadan Soomaalidu ay tagaan, ilaa iyo Turkey. Qofka waxaa laga yaabaa meesha lacag baa laga sameeya, waa been xaaraan, lacag walan baa laga sameeya. Waxaanu ka hadlaynaa subscriberka hadduu badan yahay from 10,000 ilaa iyo $30,000 baa bishii laga sameeya, qof walbana uu og yahay. Marka contentiga ama waxa aad samaysay waa inay ku ahaadaan wax adig ku gooniyo unique ah. Tusaalahaan adiga cunto samaynta markaad samaynaysa, barnaamijyada kale aday ku gooni yihiin, qofka ma qaadan karo. Fair use baa jira. Haddii qofka barnaamij uu ka hadlayo uu leeyahay barnaamijka cunto karinta Soomaalida, hadduu soo fadhiiso live uu ka hadlayo Soomaalidu raggii xataa ayaamahan cunto baris bay bilowdeen, tusaale ahaan waxaanu aragnay magaalada Oslo qaabka cuntada macaan loo kariyo, bal ila daawada, wuxuu ka qaadan karaa ilaa iyo 1 ilaa 3 daqiiqo. Waa fair use baa la yidhahda, waa la ogol yahay taas sharciyan. Laakiin barnaamijkii saa usoo isgaraysa aad soo qaaday ha soo geliyo meesha oo baleeyaha ku dhigo oo weliha ka bedela magaca oo uu yidhaahdo sidii Mr Hotdog oo kale, haddii ay noqoto sheekada waa no, no. Qofka dignina la siiya, walaalo, waxaa la yidhaahdaa ma doonayo inaan kaa xiro face YouTube-kaaga, fadlan baalkan waa copyright ee ka saar. Ama qaab kalaa jira oo ah ha ugu jiro, ha loo daawado, lacagta revenue aday ku imaanaysa, aduu kuu shaqaynaya, si bilaash kugu shaqaynaya, waa jirtaa. Hadduu kaa diida marka dambe strike baa lagu dhufanaya saddex kadib. Marka dambe asoo ku odhanaya arkaysa in adeerow qoodha iyo xerada ama xasasi u samaysay. Waana Soomaali dhaqankeeda. Dadka waxaa la yidhaahdaa walaal waa lasoo weydiiyaa. Soomaali horaa loo sheego walaalo wax dhaami waa la waayay, laakiin qof baa intuu waxaa kaa qaato indhaha faraha kaa soo gelinaya.
Cabdinaasirow, maadaama YouTube-kii imika uu fara ba'an ku hayo Soomaalida, waana wanaagsan hadduu lacag ka sameynayo wadankii dad joogo, dhalinyaro dadaalaya waan arkaa oo dadaalaya Xamar, Hargeysa, Jabuuti, dhinacan NFD da iyo weliba Nairobi. Laakiin waxaad arkaysaa tayadii iyo qiimihii iyo ixtiraamkii iyo afkeennii hodanka ahaa oo hoos u dhacaya. Cayaal yaryaroo gaar ahaan dhinacan ka soo gala Kasoo gala Xamar, kasoo gala oo af Soomaaliga aad mooddo inay kufsanayaan. Anigu hadda toos uma jeedo, laakiin waxaan arkayaa dee waxaan arkay weeye. Af Soomaaligii oo aad u hooseeya, xataa isma korinayo af Soomaaligii, waxyaalo yaryar oo aan loo baahnayn oo bulshada u baahnayn. Hase yeeshee Cabdi, kelmaddeeda waa tan: 100,000 oo qof baa daawanaya. Waxaa meeshaa ka baxay markaa videogii Allaha u naxariistee Maxamed Dhamac Gaariye uu lahaa oo Alla Ilahay ma siisto qiimo, ma siisto qof maaragtay, qiimo ma siisto qof aanan ama wuxuu leeyahay waxaan isku ninaan isku ujeedanahay un baanu ayaanu walaalnahay ama isku qabiilnahay ayuu inta badan ka hadlaa, oo markaa Af Soomaali cufan oo wanaagsana ma arkaysa wax daawanaya. Waxaa la daawanayaa ciyaal yaryar oo af Soomaaliga kufsaday. Dhalinyaradii isbari lahaa af Soomaaliguna waxay u wareegeen iyaga. Marka miyaynan hoos u dhac ku noqonaynin af Soomaaligii markaa?
Well, tabcan macallimiin aad u fara badanaa jiraan. Waxyaalaha aan la yaabo waxay tahay, anigu haddaan ku yidhaahdo af Soomaaligaygu waa af Soomaaliga adduunka ugu wanaagsan, haddaan ku yidhaahdo been baan kuu sheegay. Laakiin xoogaa waxaan isku dayayaa, anoo waddanka Ingiriiskana waqti badan jooga, waddankana waqti badan ka maqnaa, in afkayga mar walba aan soxo aan idhaahdo. Ayaan dhexdaasa nin dhalinyarada ah, dhalinyaradan ka mid ah oo daawada, ayaa Facebook waxaan ku soo qoray, aad baan u qoslay. Waxaan idhi, "Heblo wuu dherfay." Ninkii wuxuu yidhi, "War niyo Cabdinaasir, aad baan kuu taageer, waana ku dhegaystaa, laakiin niyo af Soomaaligan bugta halka keenta ma Oroma?" uu yidhi. Markaasaan waxaan ku taagereeyey ereygaas waxaan ka bartaan idhi macalin Bashiir Cali Xuseen aan ka bartay kowdhi, isaga weydiiyaan idhi. Marka qofka maanta kasi waayey waxa kaloo bedelaya luqadihii. By the way, waxaan kuu sheegayaa oo caawa aan as education aan ku barayaa, luqadeena af Soomaaliga ah waxaa ku jira Turkiga, Persian, Carabi, Persian Iiraanka ka hadlaynaa, Hindi baa ku jirta, Urdu baa ku jira, Ingiriis baa ku jira. Lahjada keliya ee Soomaaliga ah ay ku hadlaan dad aad u fara badan oo aan laga helin waa lahjada la yidhahdo Mayga la yidhaahdo. Sababtoo ah dadka ku hadla intooda badan waxay ahaayeen homogeneous ama dad waxay ahaayeen eri inta badan ma soo gaarin gumaystaha, ma soo gaarin dhulkaas. Hadduu soo gaarin, dadkan nomadka ugu faraha badan ama dadka reer miyiga ah ayay ahaayeenoo meesha gaaray. Sidaa awgeed maanta dadka lahjada ku hadlaya Mayga markaad maqashid oo ay laba qofood isla hadlayaan, waxaa laga yaabaa qofka af Soomaaliga yaqaana inuusan fahmin. Marka dad baa la yaqaanaa soo gala, waxay yidhaahdaan, "Barnaamij baan doonaynay in aad ku samaysid lahjada Mayga." Waxaan idhahdaa, "Maya." Why? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay qof walba oo Soomaali ah lahjada Mayga ma fahmayo, laakiin qof walba oo Soomaali ah luqadda iyo lahjada Soomaaliga wuu fahmayaa. Farqi kaas u dhexeeya. Marka ma ahan point scoring ma ahan, laakiin waxay noqonaysaa dhegaysiga, waxay noqonaysaa haddii aad dhegaysatid qaabka loo hadlayo, qaabka laysu weydaarsanayo hadallada qaarkood, waxay noqonaysaa in waxyaabo badan ay kaaga soo baxayaan. Laakiin hadda u fiirso ninkii wasiirka hadda kor aan maqleele, walaalaheena Turkida waxayna siiyeen $100 million investment ah si youthka loogu create gareeyo, job creation loo sameeyo, si stability waddanka ay uga dhacdo. Waa maqlaysaa?
Islaanta garanaysaa markaa?
Waxaan isticmaal Well, of course, inaan saaxiib nahay oo wuxuu erey u isticmaalaa inta badan hebel iyo hebel hebel waa high mileage buu yidhahda. High mileage waxa garan kara keliya qofka Ingiriiska ku nool. Gaariga markii 100,000 iyo meelahaas uu gaaro, high mileage waa qiimo dhacaa. Marka haddii lagu yidhaahdo hadda, haddaan idhaahdo ninkan waa 70 jir, Mahad waa high mileage ku leeyahay, mogta. Marka lama fahmi karo weli TV isagoo ka hadlay. Marka luqadii waxa soo baxay, luqadii abowmacaan la dhihi jiraa soo baxday hadda socota. Qoftan way shidan tahay. Mama waagii oo Soomaaliya joogtay, hebeley way shidan tahay, isoo garaacno inta igu sameyn. Hadda comedy la sameeya arkay, waxaan garaacayaa mid wuxuu leeyahay, waxaan isku dayay xaaskaaga inaan garaaco, waan garaaca waay, gabadhaadaan garaacay, gabadhaada markay ay qabato waxyaalahaas fahmaysa oo sexual innuendo ah. Marka luqadii way luntay. Waddan haddaa ku nooshahay Ingiriisku kale, Norway, waxaa laga yaabaa inuu halkaasoo fakado, laakiin ilmaha marka ay ku dhegaystaan, ani gabadhii habeenkii dhoweyd ka hadashay museumka oo ku yaalla Minnesota aad bay ii soo jiidatay, sababtoo ah hadalka qofka lama eego, lahjadiisa lama eego. Qof walba lahjad buu leeyahay, adiga lahjad le, lahjad baan leeyahay, laakiin kalsoonida, confidence, gabadha markay kalsooni leedahay wax lagu doorsada male. Way soo istaagtay.
Maaha, laakiin in lagu dhiirageliyo inta adaa watee wadankii baan tegey, ilmo yaroo markuu yimaado ama halkan ku koray oo aan caawo dhan dhiirigelinaynay inuu Cabdi Naasir wadankii tago, markuu lagu yidhaahdo waxaagan af mataqaanida naga aamus, Ilmahaas miyuu hadlayaa mise uu dhiirigelinaya sida gabadha?
Qaladka ugu weyn, ha, qof baa wuxuu ku leeyahay, qof baa hadlaya dhalinyaro ah, markaas war naga dhaafi kule waa say wallaahi. Waxaaba laga dhigay oday xataa weligii aan dhigan iskuul ayaa wiil jaamici oo hadlaya. Qofka aniga ku dhasha meeshan ka sugi maayo inuu siduu Hadraawi oo kale u hadla, ka sugi maayo. Ma fahantay? Waxaan ka sugay gabadhaas way isa soo diyaarisay, way hadashay, waxay soo qaadatay waxyaalo cajiib ah, laakiin lahjadeeda ma ahayd lahjadii Hadraawi iyo ma ahayd qolooyinkii kale, maya, ma ahayn. Laakiin micnaha ma ahan. Muhiimadda waxay tahay ma soo gudbisay waxay sheegaysay, isla markaana waxay samaysay. Wallahi hambali aan u dir, waxaan dhahay ay aad baan ula lacaanay saa u hadashay iyo sidaa tahay, sababta waxay ku tusaysaa qoftaasoo meesha ku dhalatay, ku soo kortay. Kuwa hadda waxaa arkaysaa waaweyn oo Xamar laga keenay, 40 jiro ah, ayaa waxay ku leeyihiin, "Yo, what's up man, long time no see," ayay ku leeyihiin. Adaab isku xishoonaya, waxaad leedahay, "War xaaji, salaamu calaykum, maxaa kaa qaldan?" Marka luqadda isbeddel baa dhaca. Nin wadaadoo caan ah hadda ka hor iga sheekeeyey wuxuu yidhi 20kii sanaba Soomaaliya isbeddel ayaa ka dhacay. Isbeddel siyaasad ka hadli mayno, luqadda hadday ahaan lahayd, diinta hadday ahaan lahayd. Waxaa arkaysaa uu yidhi Qaadiriyada iyo Saalixiyada iyo Ahlu Sunnada ay cirkay ku dhegan yihiin, mar kuwa Wahaabiyada ka arkaysaa buu yidhi, mar waxaad arkaysaa dadkii ay hawada ka baxeen. Waqti waxaa jiri jirtay oo Muqdisho dabgab lagu mari jiray.
Aad iyo aad.
Can you imagine sawirka markaa hadda soo dhigtid? Waa wax waalan, ma ogtahay? Xilli waxaa lasoo maray indhashareer hadda la gashto oo jalaabiibka weyn la gashto. Mar walba society-ga 20kiisa waa isbedeshaa buu yidhi, laakiin mahad dadka la hadlaysid, audience la yidhahda, dadka la hadlaysid waa inay ku fahmaan waxa ka hadlaysid. Haddii kale qof baa soo fadhiisanaya, "War nimankan waa weyno, Ilaah baa weyne, waxa maaragtay waxay ku hadlayaan bal maqal," ay ku leeyihiin, waana kuu dhammaatay.
Qofku markuu siyaasad ka hadlaya ama meel imka soo yaacayda ama meel uu doonayo inuu duqeeyo, dadku aad bay u xiiseynayaan. Iminka cilmiyan markaan u gorfaynayno ama aad caawo inaad soo fariiso tiraado waxaan ka hadlayaa arrimaha bulshada, waxaa laga yaabaa inay ka doorbidi lahaayeen siyaasadda iyo dagaalkii ka socday iminka wadankii iyo waxaan ay ka doorbidi lahaayeen oo xiiseynayaan. Marka markaad hadda dib ugu soo noqono marka YouTube dhinaca kale haddaan Cabdinaasir oo kugu dhigo, mis leedahay dhalinyaro badan baba shaqaalay siiyo, dee income usoo hooye, wuxuu doonayaa usoo hooye, khalad iyo saxba, dhinaca saxda khaladkoon usoo noqon doonaa?
Well, tabcan dad ba u soo hoyey oo maaragtay lacag baa laga qaataa. Anaa ku yiri, aniga waxaan ku hayaa magac ma sheegaya, dad 30,000 ay usoo dhacdo, $30,000 waa lacag aad u fara badan usoo dhacdo. Laakiin dhinaca wanaagsan dad baa ku shaqaalaystay. Qofkana wixii asaga samaysta asaga ka mas-uul ah, adigu mas-uul kama tihid. Haddii maanta waxyaalo badan aan la ogolayn baa jira oo Facebook ama YouTube aan la soo gelin karin tusaale ahaan baa jira, dadkuna ay xiiseeyaan. Marka meelo kale, platform kale la geliya, lacag laga sameeyo, laakiin kaas macne male. Laakiin qofka adigu uma noqon kartid. Qof baa gurigiisa ku jira, waxaa laga yaabaa noloshiisa inuusan wax samayn baa laga yaabaa. Qof baa heer gaaray oo wax samaystay oo meel soo galay, wuxuu leeyahay walbal kan waa kugu daba. Waa hinaasaha iyo xaasidnimada, waa maseerka iyo xaasidnimada markay israacaan. Marka dad buu shaqo u sameeyey YouTube-ka meelo kala duwan jooga, laakiin siday u isticmaalaan baa intooda badan qalad ah. Dadka markay soo galaan wuxuu leeyahay, misraaci kartaa subxaan Allah gabadhan qaawan bal eega? Misraaci kartaa? Isma raaci karto. Waxaysan isu raaci karin waxay tahay subxaan Allahna waa erey aad u weyn oo muhiima, gabadhan qaawanna dee dadka muslimka meel ay ka taagan tahay waxaas waa la yaqaanaa. Marka intaa wuxuu doonayaa click-gaas taanada uu ku sameynaya in loo helo.
Haddaan kugu soo celiyo markaa caruurtan waxaa tiri badanaa mar dhaweyd ba South Africa, Malaysia, meelahan caalamutaalikan, laakiin iminka Soomaalidu aad usoo ayay ku badan yihiin. Soomaalidu maxay ugu bateen xaggaa? Maxaa keenay inay South Africa iyo Malaysia ay ku, inkastoo nin Malaysia jooga inan yaroo aadaan u taageero la yirahdo, waxaan umaleeyaa arrimaheenna baa la yirahdaa, haddaadan garanayn waxaan jeclaan lahaa inaad Google, inaad YouTube garayso. Waa nin cajiib leh, waxyaalo wadanoo positive uu ka hadlaa arrimeena, 150,000 oo followers bna uu subscribe Maasha Allah.
Subscribers uu leeyahay.
Marka maxay ugu bateen South Africa iyo Malaysia?
Horta kuma lihi aniga dad dhalinyaro aad u fara badan oo South Africa jooga oo aad ii dhegaystaa jira, mar walba ila soo xiriira. Anigu haddaan carabaabay hadda Oslo dad waxaa jooga oo maaragtay oo ka daran ayaa jooga.
Aad iyo aad.
Waan ognahay, ka hadli mayno oo hebel hebel la dhihi karo, ka daran kuwa meelaha jooga. Laakiin South Africa iyo Malaysia iyo Kenya iyo Uganda iyo meelaha markaan leeyahay ma ahan qof walba meesha jooga, laakiin juqraafi ahaan haddii loo eego wixii meeshay u bateen, waxaan waa statistics la sameeyey soo ma ahan, ama cilmi baaris la sameeyey, waxay u bateen meelahaas ay u bateen, qolal ay samaysteen, qolal xataa maanta indhaha hadday ku dhacaan adaa isku xishoonaya keligaa markaa tahay. Qolka qabiil hebel lagu w erey ma sii raacsiinayo.
Marka waxaasoo kale waxaa la doonayaa iyo qolal waxaa jira sawiraa la soo geliyaa, waxaa la leeyahay haddaa qabiil hebel tahay halka saar, haddaa sidaan tahay. Ka bacdina waxaa ku hoos jira caawa haddaa ku jirtid hadda dhib iyo xaaraan bay kugu tahay haddaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aadan ku salin ay ku leeyihiin. Marka wixii isma keenaan, waa wax aan isqabanin. Marka dad badan baa jira, dhalinyaro badan baa jira Malaysia wax ka barta, Kenya dad baa jira, laakiin inta badan Kenya, khaasatan East Africa, South Africa, way takooran yihiin majority, laakiin dhalinyaro wanaagsan oo waxqabad leh, wax soo saar leh, ganacsi leh soo gala. Laakiin qof hadduu YouTube u soo galo oo isharaadiya, is-oomiya ee af Soomaaligu yirahda mahad uu soo gala qayliya, xanaaqsan, tan kalena qof ku mashquulaya, qofkaas xoogaa wuxuu u baahan yahay Facebook. By the way, waa lagu waashaa social media. Waxaa jirta hadda clinic ku taalla Arizona ku taalla oo loo geeyo dadka waalan la geeyo. Maxay u waasheen? Ma lacag la'aan baa ku dhacda? Maya. Waxaa la yidhi social media addiction iyo game addiction baa ku dhacday. Meeshaa la geeyaa, waa laga xiraa, waa la daaweeya. Waayo bahalkan algorithmka artificial intelligence wuxuu ka dhigay dadka inay waashaan. Hadda subaxdii qof walbo i daawanaya caawa halkan iga daawanaya, markuu soo kaco xataa bismillahi asoon oranin waa shidaya, maxaa ugu dambeeya newska, maxaa ugu gelaya. Waa addiction waaye, waa sida qaadka iyo sigaarka. Waxaan arki jiray kuwa Bangladesh oo isla tukan jirnay, maqribkii marka laga soo baxo oo Ramadaan ay tahay, orodkay kaga soo baxayan. Maxaa ku dhacan? Isle sigaaray rabaan, sigaar aad u cabaan, sigaar dhakasi, waa addiction. Marka dadka hadday kale ogaan waa lagu waashaa. Maxaa loogu waashaa? Tan ugu horeysa oo training aan kusoo qaatay wuxuu ahaa Facebook markaad ku jirtid lama eego commentiska lagaa bixin, lama eego.
Aad iyo aad.
Kamerada hadda eeg, ani kameradan eegaya, adi haddaan ku eego dhankan eegaya, kameradan eegaya, ma ogtahay? Focuska saar, ha lagu caayo. Adigu ma maqashay weligaan leeyahay war ninkii Cabdinaasir baa beri la aasaya, maxaa dhacay, caay buu u dhintay? Weligaa ma maqashay?
Oo la iska
Lama daawado. Dadka intooda badan caayda way waxay doonayaan, way soo gala, way eegayaan, nin baa ku caynaya, waxay ku leeyahay.
Ma isleedahay marka waxaa ka lumaya xataa? Waayo waxaad arkaysaa qofkii inuu hadalkii isagoo hadlaya, Cabdinaasir, oo xataa wax wanaagsan ha ka hadlo, ayuu inuu joojiyo, wuxuu eegayaa iminka sidaasoo kale halkaasuu eegayaa, weligii ma eegin.
Wuu ku dhibaya. Wuu kaa dhumaya. Waa kaa dhumaya, waa kaa dhumaya. Maha
Waa kaa dhumaya, kiibuu markaa u jawaabaya. Marka qofkaasoo kale miyaan u baahnayn training iyo in la tababaro?
Waa kaa dhumaya.
Waay.
Anta trainingka maxay tahay? Qof kastaa soo gala meeshan, iska soo gala, waraaq uma diyaarsana. Caawa aniga adaa i wareysanayo oo uma baahna xataa inaan keensa, laakiin waraaqdayda waatan point yaan kusoo qaatay si aan u iloobin. Laakiin dhibka weyn wuxuu yahay qofka wuu soo gelayaa, xataa backgroundkiisa ma eego. Waxaad arkaysaa nigiskiisu halka ku waran aad arkaysaa oo maaragtay iyo alaabtiisu isdhex yaacsan ayuu soo gelaya. Marka waxaan ma ahan iska samee, ma ahan kufaanida, ma ahan, laakiin dadku waxaan idhahdaa ha eegina qoraalada hoos maraysa, ha eegina iyo commentiga. Dadku isku mid ma ahan. Dad wanaagsan baa jira ku dhahay maasha Allah, wallahi barnaamijkaan ka helay. Ninna wuu soo gelaya. Maalintii ugu yaabka badnay noloshayda, ninkaa Jarmalku jooga waa nin caana oo la yaqaano oo waxaa laga yaqaana baraha bulshadu soo galaayo, laakiin nin live soo gala ma ahan. Waxaan soo geliyey Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baan soo geliyey taaladiisa anoo saan u ag istaagan. Ninka ugu horeeyey comment soo bixiyo u ahaa, hooyaday buu si xun u soo caayay, xaajiyaddii. Markaasaan inta badan maba waqti ma geliyey, blogaan saaraayo, waan ka tirtiraa, ma tirtirin. Waxaa yidhi walaalow ani la gartay, xaajiyadda maxay ka rabtaa baan idhi hooyaday. Oh sorry buu yidhi, waan ka saxay, nin kalaan kuu qalduu yidhi. Igumana qaldin, waa ogahay, ma ogtahay. Marka waxay ku tusaysaa dad baa u maleeya garaadkooda wuxuu la egyahay maskaxda Soomaalida inta badan waa 10% ka shaqeysa. Garaadka qofka wuxuu noqonayaa keliya intaas ayuu noqonayaa. Qofkan kuma oran karo war ninkan siduu wax u sheega kama helo. Hooyo baa qof intuu soo caayo, rag baa hooyadood caawa. Waxaan ujeedaa mid gabdha caynaya oo woolkayga weli waan waayey, mindhaasaa i tuuray, gabdha caaya. Kuwaasoo kale mahad fursad lama siiyo. Waad og tahay three stages baan sameeyay aniga, waan iga warqabtaa. Qofka todoba marmar 7000 buu gaaraa commentiska. Xor baad u tahay, commenta ka bixi, raygaaga keenso. Laakiin maalinta ani soo caysid ama qof soo caysid lagu jawaabo automatic waa block, mar dambe lagu soo furi maayo raygaaga.
Maxaa laakiin Cabdinaasir oo topic baa iminka mawduuc baanu ka hadlaynaa. Haddii markaa qofkii mawduucii hadduuna xiiseynayn, waa inaad ka baxdaa, soo maha? Haddaad xiiseynayn.
Absolutely.
Isagoo mawduucii arkaya ayuu wuxuu qorayaa South West waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa ama Jubbaland. Hadda mawduucan ka hadlayno waa Soomaalida iyo arrimaha bulshada.
Waa Subjectiga, ha, subjectigu ka baxay ninkaasna waa la tuuraa. Qofka subjectiga hadduu ka baxo waa la tuuraa. Hadduu caaytamo, qof kale uu caayo ama sheekada socotaba, Soomaalidu waxay tidhaahdaa iyadoo geel loo heesayo wuxuu fardo u heesaa. Haddayba sheekada saas ay noqoto, qofkaas waa la tuuraa, sababtoo ah qofkaas asaa kuu baahan oo yimid meeshaada in wax ku qoro. Laakiin ra'yi ahaan Waa lagu kala duwan yahay. Qofku wuxuu ku dhihi karaa arrimaha bulshada raggan ay ka sheekaynayaan waxba kama jiraan, in waxaan aaminsanaysan xaq buu leeyahay qofka, ha comment gareeyo, jawaab ha kuu soo weydiiyo. Laakiin qof meesha soo galay, nin baa wuxuu yidhi, "Niyow, dee social media ku jirta in laydin caayo waa okay, maxaa dhahay, maxaad ii caynaysaa? Oo gurigayga haddaan ka hor, Mahad, guriga haddaan soo gargaraaco albaabkan kale iga furto, Mahad aan ku caayo, reerkaan caay, ka war, would you accept that? Waxba farqi uma dhexeeyo. Marka dadka waa educationkaas ama waxbarashadaas dhanka social media inay ogaadaan. Social media waa meel furan, qof kasta uu soo gelayo, dad isku dhaqan aan ahayn, isku diin aan ahayn, isku nooc kala duwana. Dadka intooda badan aan kuu sheego, stateka ama qabiilkay ka soo jeedaan, gar iyo gardar hadday arkaan in wax laga sheegay, way ku soo abaarayaan, 500% ay ku soo abaarayaan. Fursad lama siiyo kuwaas oo kale.
Waay. Cabdinaasirow, waa bilaash Facebook. Wuxuu u haystaa qofkan inuu isagu leeyahay, yani dad nin baa samaystay, shirkad baa samaysatay. Haddii subjectgii iyo wixii loogu talagalayna aad samayso, waa kuu furnaanayaa, ila waxaana lacag kama bixisida, waa bilaashe. Muxuu markaa uga fikiri waayey waxaan waa bilaash, qayb baa lagu siiyey, guriga baa lagu siiyey, gurigaa dhisaa lagu yiri, wanaajiso, qurxiso, sidaa rabtid ugu dhaqan, laakiin ha ka bixin tallaabada fulaan fulaan fulaan, kow, labo iyo saddex iyo afartaa qodob ha ka bixin, intaasaad haysataa. Maxaa ku kalifay inuu intaaba ka baxo oo markaa adiga toos ku soo aadayo ama adduunyada kale soo aadayo?
Waa human nature, waa bani aadamku si uu samaysan yahay. Maxaana la soo baray waagii dugsiyada naga iskuulada? Waxaa la yidhi Aadam iyo Xaawo waxayna ku jireen jannada. Waxaa la yidhi wax walba cuna, wax walba sameeya, laakiin waxaa la yidhi, waxaana la soo baray sheekada, ha taabanina, meesha ha furina. Waa markii tufaaxii laga sheekaynayo oo la yidhi halkan baa la qabtay, sheekooyinkii laga sheekayn jiray oo waqtiyadii badnaa ee diimaha adduunkana ay ka wada hadleen. Qofka wuxuu u malayaa Facebook inuu isaga leeyahay. Facebook adiga ma lihid, ana ma lihi, qof baa samaystay. Waa orientation, meel laysugu yimaado oo dadka ay ku haasaabaan. Haddii aad tidhaahdid maqaayadda fadhi kudirarka Oslo itan London ku taallay aan fadhiisano jimcihii, anaa iska lehe, waxaan rabaan ku samaynaya, security guardka ugu soo horreeya kusoo qabanaya. Security guardkaas waa kan kaa xirayo, disable kaa dhigay. Maalin walba email aan helaa, disable baa laga dhigay, hebel baa sidaan, maxaad samaysay? Qof waxba ma samayn buu ku leeyahay. No, actionka qofka uu sameeyay marka maha actionkaas wuxuu sameeyaa event, wax baa dhaca. Adoon wax samaynin wax kala ma dhacaan. Soomaalida mayga waxaa jirtaa mahmaha la yidhaahdo "Lambanaan maraaw hadigshay geed ma daaraaw." Xasan Aadan Samatar heestina ku jirtaa. Qofka banaanka maraayo maradiisa ama geedkiisa geed ma taabato haddaa banaanka maraysid, laakiin haddii meel dhira aad maraysid oo kale waa kusoo jeedinaysaa, way kusoo qabanaysaa. Marka micnaha waxay tahay social mediaha sidii loogu talagalo u isticmaalo, cid ku diidaysa male. Laakiin haddii aad tidhaahdid child pornography, ilmo qaawan baan soo qaybinayaa, ama hebel hala dilan odhanayaa, dacwo yar lagugu qabto ayaa. Hadda waxaa kaloo soo baxay dadka waxaa lagu leeyahay Mahad Cabdinaasir baa iska kaa dhigaya. Dadka ma oga waxa soo raacaya. Haddii shan qofood si been abuur ah aad u tiraahdid hebel waa heblowma, adoo ka xun qofkaas siyaasadiisa ama siduu u hadlo, marka shanaad hadday been noqoto adaa lagaa xiraya, forever lagaaga xiraya. Waxaa kaloo jira qaab haddii loo xiro qofka xitaa mar dambe aan furan karin Facebook. Dadku waxay oranayaan magac kale iyo sawir kale ma jirto. Adna waxaad bedelaysaa gurigaad degan tahay, waayo gurigaad degan tahay internetka meesha kasoo geshid wuxuu leeyahay unique wax kuu gooni oo la yidhahdo internet protocol IP address buu leeyahay. Wuxuu leeyahay cinwaankaaga iyo Facebook iyo IP address iyo telefoonkaaga uu isku xiran yahay. Sida keliya aad u furan kartid waxay noqonaysaa in aad isticmaashid technology advance VPN la yidhahdo, virtual private network, ama xaafadda aad ka guurtid ama telefoonka aad bedeshid. Dad baan arkay indhaha saaray Facebook ilaa hadda soo geli la, waayo sharcigii bay jebiyeen. Mid kale isku dayayaan, maalin kadib kini waa laga xiraya, sababtoo ah algorithmka wuxuu eegayaa intaad sooma arkin sawir ani adi haddaan soo galo Londona aan soo geliyo, waa lagu soo sheegay, waxa leeyahay Mahad sawirkaagii baa meel ku aragnay, bal nala eeg. Marka ani inta badan sidaan wax ku dabto, sida malaayo kale u dabto, waxay tahay sawirkayga qof ha qaato, ha qaato, ha yidhaahdo comment ha ka bixiyo, ha yidhaahdo ninkan ra'yigiisa ma raacin. Laakiin qof baa sawirkayga intuu soo qaato caayi iyo aflagaadi iyo waxaas, automatically copyright u diraa. Maalin dambe asoo cabaadaad arkaysa, dhahaysa balaaya ku dhacday ninkan Facebook iga jabsaday uu leeyahay. By the way, caawa waxaan ku caddaynaya weligay intaan noolaa boqolaal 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 Facebook aan soo celin, weligay Facebook qof leeyahay maanan jebin. Sida loo jebiyana, sida loo jebiyo waan aqaana, laakiin weligay maanan jebin. Taasaan caawa aan gacantayda midig halkan u saaraya, gacantayda midig wadnahan u saaraya saan odhanaya.
Waxaan maqlayay qaar badan oo Maraykan joogo Facebook naga jabsaday oo isagaa waa ku qoray. Waxba ka jiraan?
Haddee wallaahi wax ka weyn ma jirtaa. Wallaahi mahad, fursaddan caawa inaa isoo xasuusta way fiican tahay. Wallaahi qof Facebook leeyahay weliga inaan jabinin ma dhacday. Hadda ka hor baa mid baa waxa sameeyey, dadku waxbay isku qaldaa, xataa YouTube baan ka sameeyey. Nin baa sawirkayga soo qaatay oo Facebook ka samaystay.
Si fiican.
Dadkii ku caaya, madaxdii xataa markii dambe ay rumaysteen oo yidhaahdeen, ila soo xiriireen dad xildhibaana, war Cabdinaasir niyo maxaan ka hadlayn? Dadka bani aadamkana kama fikiraan. Qofka waxaa la eegaa wuxuu soo qori jiray. Haddaan ahaan jirin nin saqajaan dadka soo caaya walba ha la yidhaahdo. Nin baa furtay, shaqo ka dhigtay. Marka waan arkay, waa la waxaan idhi 10,000 ayaan, waan aragtaa malina video, 10,000 subscribers ayaan la sugaynaa baan idhi. Habeenkuu gaarin hawadan ka tuuray, waayo anigu ma doonayo in dadku ay magacayga intay ku qaataan. Ilaa ay hadda qof igu soo saqajaan male oo maaragtay magac iga samaysay. Qofkii magac iga samaysana waxaan u arkaa, ama adig kaa samaysay, dad kale ka samaysay, qof daciif ah, kalsoonidii ka luntay. Iyo ragga kale ee Facebooka iyo dumar kale ee isqariya ee magacyo iyo hindi iyo flower soo saarta, waxa ku haysa confident ma lihid. Haddii aad doonaysid aad hadlaysid, banaanka la soo dhigaa sawirka sidoo Mahad ugu saaran yahay, sidoo aan ugu saaran yahay, soo dhig banaanka adoon qofna caaynin. Laakiin dad baa waxaa jira dad kale sawirkooda intay qaataan bay dad kale caanayaan, qabiil bay caanayaan, waa isqarinayaan. Waa baqaysaa, waa biiqsadaa tahay, fulay baa tahay. Social mediaha ka xaroowo, Arizona aad meesha laysku xareeya isku soo daawee.
Dadku maxay like ka helaan? Like ii saar baad maqlaysaa YouTube, Facebook, like ii saar. Waa maxay like horta? Maxay ka helaan? Su-aashaas haddaad soo weydiiyaan mar walba.
Mahad, aniga adiga horta laba oday oo 40 jiraan nahay. 40 waxay ahaataba. Maanta gabar qurux badan anagoo waddada marayno hadday saa noo soo egto, maasha Allah, labadan oday ama labadan wiil ee shidan haddayna tiraahdo, xoogaha waxaana gelaya dareen wanaagsan. Qof aan jeclayn ma leh. Aniga sawiradii waagii hore 20 sano koraan soo geliya marmar anoo six pack ah. Gabdhaha markay like like love ii saaraan, habeenkaa si fiican oo seexdaa. Adiga like mar walba waa la jecel yahay. Ninba maalin wuxuu igu yidhi, meeshuu ku soo qoray, ninkan aad baan u necbahay buu yidhi. I wish buu yidhi, waxaan aad ugu faraxsanaan lahaa, isma naqaano, waxaan ku faraxsanaan lahaa in uu jiro button la yidhaahdo unlike. Markaasaan waan u sheegay, waxaan idhi waa u jiraa baan idhi, like saar, haddana mar labaad rix baan idhi, unlike buu noqonayaa baan idhi, mogta ma garatay? Marka like-ga maha sababta loo jeclay waxay tahay dee qof aan jeclayn male in lagaa sheekeeyo lagu yidhahdo maasha Allah. Like ii saarka marka waa in laguu saaro adiga, ma ahan inaad adiga aad like ii saar. Ama kuwa caawa aan daawanayo wuxuu ku leeyahay mawlidaa la joogaa caawa, bal followers ii noqo, subscribe ii noqo, soo geliyaan. Waa arrimo cusub, inta badan waa Kenya, waan arkay Kenya u badan tahay iyo South Africa. Wuxuu leeyahay caawa arooskiina Ilaahay saana ka dhig, iyo fanaanada heesayso oo kala taagan oo sidaan u dheelayso, Allah gabadhan quruxdeeda aaweysa, Ilaahay baan ugu bari jannada Allah ku geeye, like is subscribe iga dhig. Marka waa luqadii luntay, wax baa soo baxay. Marka like-ga waxaa lagu jecel yahay, qof waxaa arkaysa intuu soo galo qof buu wax ka sheegaya, 5 saacadood ku jiraa, hal qof xataa like uma saaro. Qofkaasoo kale very depressing. Qofkaasoo kale Arizona inuu aado u baahan yahay. Ma ahan in specifically like lagu saaro, ma ahan. Like wuxuu keenaya waxa keenay hadda video ugu dambeeyay waxaan soo geliyey South West Got Talent, gabar la yidhaahdo oo hees Yurub Geeyo oo balaayo ku dhufatay.
Aad iyo aad.
Dad badan baa comment ka bixiyay. Ma ahan dadku inay ani jecel yihiin, laakiin waxay comment u bixi waa wax interesting ah. Waxaa laga yaabaa post aan soo geliyay aan qofna hal like aan saarin, waayo wax xiise ay u haysa male. Markaan ka hadlay technolojiyada.
Waa Commentkii iigu fiicnaa aan akhrinayay ee sida wanaagsan loo akhrinayay, waayo waxay qofku waxay xataa carabka ha iyo xa ayaynan iyo ca ayaynan karaynin. Marka dadku comment bay ka bixinayeen ha iyo ca iyo ca, waana wax wanaagsan in la Marka waa aad baan uga khashuucay.
Absolutely. By the way, Mayga qofka yaqaana anoo kala yaqaana Lahjada markuu ku hadlayo ha'da iyo xa'da a difference weyn ayaa u dhexeeya, fahmaysaa?
Oo naqaanaa.
Qofka markuu odhanayo erey ha ku jira, hooyo waa ha, waaba taas automatic. Xaywaan meesha ku dhaxay wuxuu leeyahay haywaan. Si fiican u dhegeyso. Marka difference aha waa fun. Gabadha bullying laguma sameynaya, gabadha inta si qarsoodi ah loogu duubay lama keenin, waa talent, waa soo gashay gabadha. Codkeedu wuxuu ahaa codaan aan fiicnayn u ahaa, laakiin waxay tahay gabadha iyadaa iskeenta meesha golaha iskeentay. Anigu ma yeel.
Waana baraha Bulshada, waana baraha bulshada waxa ugu waxyaalaha in lagu gorfeeyo wax dhiba uma haysano soo maaha?
Wal Tabcan ha, waxa la diidaya keliya oo foolxumada ay tahay, Mahad, waxay tahay gabar, especially dadka nugul. Nugul kama hadlaya gabdhaha inay daciif yihiin ka hadli maayo. Society waxaa jira vulnerableka dadka ah. Gabar qaabkay u eg tahay, ninba habeen wuxuu soo qoray naagtan qurux badnaan lahayd laakiin maroodi camalay la eg tahay.
Ninkii aan hoos u galay, "Niyow, ma og tahay," aan dhahay, "adiga haddii maanta lagu yidhaahdo erey saasoo kale inuu ku dhibi lahaa, maxaa u leedahay?" Hemad soo maahan u dhahay. War ha ahaato, laakiin ma indhaha ka gudubtaa say ogtahay, maxaa kaa galaan yar? Marka dadku ma oga bullyingka la sameeyo oo qofka appearance isu eg yahay laga hadlo. Qofka haddii maanta la yidhahdo "Alla heblow qurux badnaa," bullying ma ahan. Laakiin qof appearancehiisa haddaa wax ka sheegtid oo adiga aad tidhaahdid "Heblow waa caato, waa buuran yahay, sidaan sidaan ah," dadka uma oga, especially meelaha aan ku arka Soomaaliya uma arkaan. Waxay u maleeyaan fun inay tahay in gabar buuran wax laga sheego oo kale. Gabadh hadday buuran tahay, hadday caato tahay, in wax laga sheega ma ahan. Waxa waaye qofka ma ka heshay qaabkiisa, like u saar, kameenayso maan ka aamus, dusha ka daawo. Dadka ugu badan, by the way, dadka ugu badan ee Facebook soo gala like nama saaraan, commentin kama bixiyaan. Waxaan halkan u jooga inaan eego balaayada. Dadaan ka warqabin inay Facebook lahayn bay ku leeyihin, "War xalay barnaamijkaagii cajiib waa, laakiin comment kama aanan bixinin." Fahmaysaa? Reason kala duwan ayay haystaan. Marka social media waa wax fiican, laakiin annaga sidaan u isticmaalno ayaa 100% qalad ah. Bullying, qabiil laga hadlayo, laiscaaynayo, dadaa isballansanaya, caawa soo gal buu leeyahy, dad baa isu hanjabaya oo le meeshaasaan isku imaano haddaanan kaw kaa siinin. Qof baa sidaan odhanaya, inta qof baa wuxuu ku qabanayaa gabdho isdagaalaya. Hadda waxaan arkay video aad u foolxun Minnesota laga soo duubay, gabdho oo hooyooyin Soomaali ah oo isdagaalaya oo isrifaya, meesha ku rafanaya. Titleka wuxuu uga dhigay walba waxay dhahaan "Surwaal may soo gashaa markay meelahaas ku dagaalayaan oo qaawan weli." Waxyaalahaas oo kale waa waxyaalaha oo community standardka qofka lagu dacweeyey ka mid tahay, sababto waa violence, looma baahna. Facebook cover uu ka dhigaa, marka dambe qofka digniin u diraa.
Caawa waxaan ka nasanaynaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee siyaasadii Cabdinaasirna marmarka qaar uu soo qaato ayaanu caawa isku dayaynaa bal inaan ka yara nasano, idinka yara weeciyo oo nidhaahno bal arrimaha bulshada iyo kelmado yaro af Soomaaliya oo iska fudud oo ku saabsan waxaan wadaagno ee bulshada markaa asbuuc walba ay halkan ku kulmaan. Marka sidaa daraaddeed waad naga raalli ahaanaysaan haddaad filayseen inuu Cabdinaasir ka hadlo arrimihii siyaasadda, laakiin insha Allah usbuuca ama Axadda ama Sabtiga wuu soo gelayaa. Taas waa Cabdinaasir page-kiisa u taallaa. Cabdinaasir, bal dib baan ugu soo noqonaynaa. Nin baa wuxuu soo weydiiyey mar kale 3dii bilood ugu dambeeyey, usbuuciina waa soo qaadanay, ay Soomaalidu ku waasheen "Ilaahay haddaa jannada kugu bishaaraynayaaye subscribe ii saar." Bal mar kale noogu soo celi waxay 3dan bilood dhibaatadan "Ilaahay jannada ha ku geeyo, naarta Ilaahay ka badbaadiyo, ee subscribe ii saar" oo dadka oo dhan daaleen, Cabdinaasir, aad u daaleen, marar badan aan ku soo celiyo. Bal taa mar kalena nala wadaag.
Waxaa jira social media wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo trending, waxa caan baxay ama socda maanta waxay ahaataba. Twitterka kor ayuu soo fuulaa. Waxaad arkaysaa sawir 5 sano ka hor ahaayoo kale oo hadda kor soo fuulaya. Luqadda tusaale ahaan Facebook lagu dhisay wuxuu yahay luqadda la PHP ga. Dadka teknolojiyada yaqaan ayaa yaqaana. Marka qaabku u shaqeeyo wuxuu yahay, mar walba waxaan kusoo laabanaynaa algorithmkan dushuu imaadaa, wuxuu keenaa. Marka trendingkan socda, trendingkan ama waxyaalaha caanbaxay ee socda ayaa wuxuu noqday ayaamahan dambe wiilal ama kurayo, kuray ayaa la yidhahdaa Soomaaliga saxa ah, oo teenage-ka ahaa, in ay isticmaalaan. Qofku wuu kaaga naxsanaya. Ma maanta qof muslin ah oo nool oo wanaagsan oo haddaad tidhaahdid Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sal yidhaahdo, qofka aamus lahay maa jira? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed oran lahaa, soo maha? Marka waxay isticmaalaan ereyo noocaasay isticmaalaan. Qofkana la ag dhaafi mayso, Ilaahay jannada ku geeyo, naarta kaa fogeeye, like isar, waxba kugu dhibi mayso, ma ogtahay? Laakiin waxay noqotay qaab wax loo dabto, waa dabashada, waa fishing, qaabaa loo dabtaa. Marka waa wax cusbuna, wax cusub oo hadda soo baxay dhalinyaradu isticmaalaan, laakiin looma sameeyo. Waxaan loogu samaynin meesha commentiga laga bixiyo waa muhiim. Qaarkoodna waaba laga xira commentiga, in aragtin kala ma aqaaneen, sababta waa very sensitive waxyaala laga hadlay. Marka waxaa soo baxay dhalinyaradan aan kusoo laabtay mar kale, majorityga South Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Malaysia, meelahanay joogaan ilaa iyo hadda waxay
Qodobo badan ayaanu kusoo qaadan doonaa usbuucyo, usbuuc walba. Waxaan isleenahay bal isweydaarsada in aanu xagga siyaasadda ka yaro leexano oon u leexano Soomaalida iyo arrimaha bulshada, annagoo kusoo qaadanaynay. Iminka su-aashii ku xigtay waxay ahayd viral. Viral baanu maqalnaa, viral afka Ingiriiska ama luqadda Laatiinka, oo markaa ah qof ama YouTube-ka ama Facebooka inuu video soo duubay, wuxuu doonaya ahaada, uu markaa aad iyo aad loo daawaday malaayiin qofood. Faa'iidada uu ka helayo hadduu videogaasi wanaagsan yahay, meel kastaa kasoo duuba. Marka viral ayaanu qodobka ku xigay ahaa.
Laakiin bal waxaan wadaagayaal, waa inoo barnaamijkeennii caawa aan kusoo qaadano ku saabsanaa arrimaha bulshada Soomaalida iyo arrimaha bulshada. Waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalkayga qaaliga ah Cabdinaasir Ismaaciil Sola oo barnaamijkan igala qayb qaatay oon su-aalaha ka weydiinayey arrimaha bulshada. Isbuuca dambe Khamiista aniga iyo Cabdinaasir bartaydan aan ku leeyahay Facebooka iyo bartiisa uu ku leeyahay Facebooka ayaanu ku kulmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkan haddaad is odhanaysaan bulshadu anfacaya, waad qaybin kartaan, la wadaag saaxiibada si ay u dhageystaan. Siyaasadduna dhibaatada nagu haysa adduunkuna waa siyaasad, bal siyaasadda noogu maarano. Wanaagga lagu sheegayo waa farxadda iyo wanaagga lagu sheegayo iyo waa ixtiraam, dulqaad iyo kala dambeyn. Taasaana wanaaga, taasaa ixtiraama, taasaa ismaqala, taasaa bulshada ay tahay aad wax kusoo kordhin kartaa wuxuu doonaya ha ahaado, adigoo markaa isticmaalaya hadalka wanaagsan iyo raxmadda wanaagsan. Hadalka wanaagsanna wuxuu daweeyaa qalbiga ayuu daweeyaa. Walaal, waxaad ogaataa hadalka wanaagsani inuu qalbiga daweeyo. Sidaa daraaddeed mar walba, xataa haddii lagaa gardaran yahay, isku day inaad hadal wanaagsan aad isticmaasho. Qofkaasu marka dambe wuxuu dareemayaa inuu kaa gardaran yahay. Xataa qofkaas hadduu kaa gardaran yahay, isticmaal, isku day hadal wanaagsan, u mahad celi. Waxaad ogaataa qofkaas hadduu kaa gardaran yahay u mahad celiso, tiraado waad ku mahadsan tahay sidaad ila hadashay, inuu isagu dib isu qabanayo. Marka mar walba ka fikir wax wanaagsan. Soomaaliduna waa walaalo, meel ma kala jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo Khamiista dambe, aniga iyo Cabdinaasir Ismaaciil, nabadgelyo.